بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لبيا أفرتنات كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi alxaj: faslu yustaxabu lilimaami aw mansuubihi an yakhtuba bimakkata fi saabici di lxijati bacda salaati الظuhri khudbatan farda. Waxa aynu ku soo guda jirnay rixladii xaajiga, innaga oo ka soo baxnay tawaafkii iyo sacyigii. Tawaafka markaa tartiib ahaan marka rixlada la eego waxa uu ka soo gelaya tawaafulquduumkii buu ahaa, ilan xaajigii baynu ka hadlaynay. Kadib markaa sacyigii oo uu raacinayana, sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu u raaciyey, waa uu inoo soo raaciyey. Intaas wixii markaa ka dambeeya qofku wuxuu sugayaa yowmu tarwiya, maalinta la yidhaahdo. Qofkii xaajiga ama qaarinka ahaa sidiisa ayuu markaa u xarmanaanayaa, sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam u ahaa, ilaa laga gaadhayo maalinka sideedaad oo maalintii loo baxayey Mina ah. Waana maalin loogu talagalay in markaa Carafo loo sii dhowaado. Marka ruknigii sacyiga ku soo xigayay oo noqonaya Carafa iyaa loo sii dhowaanaya. Muqadimaadkii buu markaa horreysiiyo, wuxuu yihi: yustaxabu lilimaami, imaamka waxaa loo sunneeyaa, aw mansuubihi, ama cidda uu u magacaabo xajka ee dadka xajka ku hogaaminaysa, an yakhtuba bimakkata, Maka inuu ka khudbeeyo, fii saabici dilxijati, maalinta toddobaad ee bisha Dilxija, bacda salaati duhri, salaada duhur dabadeed buu khudbaynayaa, khudbatan fardatan, khudbad keliya oo aan laba khudbadoodoo loo kala fadhiisanaya lahayn, sidii khudbaddii jumcada ma aha, ee waa khudbad keliya oo xidhiidh ah oo salaadana ka dambaysa, waana salaada duhur dabadeed, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Bayhaqi kaga wariyey xadiidka Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam ida kaana qabla yowmi tarwiyati biyowmin khaطba annaasa wa akhbarahum bimanaasikihim. Ilan berri baa acmaashii bilaabmi doontaa, markaa dadkii baa loo sii warramaya, la wargelinayaa oo la barayaa waxa ay berri samayn doonaan ilaa khudbadda khudbaddaa ku xigta laga gaadhayo, oo markaa maalinta sagaalaad noqonaysa. Waa maalintii toddobaatani ilaa maalinta sagaalaad duhurkeeda oo khudbaddii kale ay halkaa ku beegan tahay. Wixii ka horreeyey baa markaa dadka lasii baraya, waayo mar qura dee dadku ma wada qaban karaan acmaasha sugaysa. Sidoo kale waxa uu Bayhaqi warinaya Abubakar radia allahu tacala canhu sanadkii sagaalaad markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xajka uu isaga u diray, maalintii toddobaad isaguna inuu dadka u khudbeeyey oo uu sheegay maalinta yowmu tarwiyaha la yidhaahdo ee sideedaadda ah inay soo baxayaan. Markaa waxa axkaamtii iyo isaguna u sheegay. Wuxuu yihi: ya'muru fiiha, wuxuu ku amar bixinayaa khudbaddan, bilguduwi ilaa Minan, Mina in loo soo kallaho gelinka hore. Wa yucallimuhum, waxa uu barayaa, uu khudbadda ku barayaa, maa amaamahum, wixii ka horeeya oo min almanaasiki, acmaashii xajka ah, ilaa laga gaadhaya yowm Carafaha weey. Wayakhruja bihim, waxaa la sunneeyaa inuu saaro, min hadin, berrida oo maalinta sideedaada yowmu tarwiya la yidhaahda ah, ilaa Minan, Mina inuu u saaro. Wayabiituu biha, habeenka sagaalaad deetana ay markaa halkaa u hoydaan, oo salaadii duhur iyo ilaa salaada subaxee dambe ay halkaa ku tukadaan, sidii markaa ficilka nebiguba ahaa calayhi salaatu wasalaam ee xadiidkii Jaabir ee Saxiixu Muslimka ku jiray. Faidaa alacat ishamsu, qoraxdu markay soo baxdo, qasaduu Carafaatin, maalintii sagaalaad baa la galay, Carafo ayaa markaa loo kacayaa. Mabiidkaa markaa Mina lagu sii hakanaya, habeenkaa loo sii hooyanaya ee shanta salaadood lagu sii tukanaya, iska sunno weeyi, oo Carafaa loo sii dhowaanaya, halkan loo socdaa Carafo weeyaan. Qasaduu Carafaatin, Carafo ayay u qasdayaanay u kacayaan.
Marka ay qoraxdu soo baxdo, iyadoo iyadana markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagaga dayanayo. Qultu waxaan idhi, buu yidhi Imaam Nawawi, waa ziyaade, walaa yadkhuluunaha, Carafa haddaba marka ay gaadhaan geli maayaan, bal yuqiimuuna binamirata, meesha Namiro la yidhaahdo oo Carafo ku qabsan oo xagga Maka ka soo xigta ayay ku nagaanayaan. Biqurbi Carafaatin weeye, Carafa agteeda weeyaan, Waadi Curana iyo markaa dee maaragtay intaas weeye, Waadi Curana iyo Namiri waa maaragtay iska waa isku qabsan yihiin, oo waadiga iyo wixii xaggan markaa Maka ka soo xiga iyay markaa Namiradu noqonaysaa. Xataa tazuula ashamsu, ilaa iyo inta ay qoraxdu iilanayso oo waqtigii salaada duhur soo gelayo, geli maayaan Carafe. Ciddii hore u gaadhay halkaasay ku hakanaysaayo ay joogaysaa ilaa waqtiga salaada duhur la gaadhayo. Wallahu aclamu, buu yidhi. Waxaasoo dhammi waa lilitibaaco, xadiidkii Jaabir radia allahu tacaala canhu ee Saxiix Muslimka ku jiray ayaa laga qaadanaya. Uma yakhtubu alimaamu, imaamkiibaa khudbaynaya inta aan Carafe la gelin, markii bacda zawaali wakhtiga duhurka la gaadho, khudbatayni, laba khudbadood buu markan khudbaynaya oo salaada ka horaysa. Uma yusalliya, kadibna waxaa markaa uma yakhtuba haddaad doonto iska dheh, oo markaa dee sunno weeyaan iyada lafteedu. Uma yusalliya binnaasi baa la sunnaynayaa markaa dadkii inuu tujiyo alduhra waalcasra, duhr iyo casarba, jamcan, jamcin inuu markaa u tujiyo. Laba khudbadood baa halkan la khudbaynayaa, iyaduna waa lilitibaac oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagaga dayanaya. Xadiidka Jaabir radia allahu tacaala canhu iyay markaa ku sugnayd. Waa khudbadda keliya ee laba ah khudbadaha xajka oo afar ah. Khudbaddii koowaad waynagii ka soo marnay, maalintii toddobaad bay ka soo baxnay, maalintii toddobaad bay ahayd. Khudbaddii labaadna waa maalinta sagaalaad. Khudbadda markaa tan baa markaa laba ah, salaada ka horna ah. Saddexda kaleba waa hal hal, waana salaada duhur kadib. Khudbadda markaa saddexaadna yowmunaxriga oo maalinka 10aada bay noqonaysaa. Khudbadda, waxaan jeedaa khudbadda saddexaad. Khudbadda afraadna waxay noqonaysaa maalinta 12aad oo yowmu nafri alawala. Wuxuu yidhi uma yusalliya binnaasi alduhra waalcasra jamcan, halkaasaa lagu jamcinayaa. Yaa jamcinaya? Waxaa ku sugan khilaaf. Muctamadku amase rajaxani waxa weeyaan waxaa jamcinaya ciddii musaafiriin ahayd, safar tawiila, oo axkaamtii qasriga aynu hore u soo marnay ayuunbaa halkanna u taallo, oo qasrigani waa lisafar ma aha linusuk. Markaa qofkii safarkiisu dheeraa ee meel fog ka yimid oo marxalatayn noqonaysa, Makana aan joogin 18 maalmood ama yani 18 maalmoodoo dee maarata xaaje uu sugaya, ama aan u joogin 4 maalmood oo sixaax ah, aan markaa xajka ka hor sii joogin, ayaa markaa qasrigan yeelanaya. Amaa qofkii xajka ka hor 4 maalmood oo caafimaad qabta, yani dhammaystiran, ka hor qofkii Maka soo gaadhay, xajkana u joogay, dee wuu isogyahay inuu markaa 4 maalmood iyo wax ka badan uu sii joogayo. Ninkaa isagaa markaa axkaamtii safarka ee qasriga iyo hawlihii way ka xidhmeen, saynu hore usoo sheegnay. Markan markaa Carafo loo baxana, dee safar gaaban buu u baxayaa oo safar dheer ma noqonayo. Reer Makina waa saas oo kale. Markaa iyagu jamcintan male, qasrina male, waxa uun labadaba yeelanaya ciddaa musaafiriinta in safarkooda uu dheeraa, iqaamana aanay markaa ugu dhicin Maka dhexdeeda. Saas waa qowlka muctamadka ah. Qowl kale ayaa markaa jiro oo odhanaya mayane, waa linusuk. Jamcintan la jamcinayaa waa xajka ayaa wata. Qasrigan iyo muxuu ahaaye jamcintanba waxaa markaa wadanaya waa uun dadkii, cid kasta oo marka waxa weeyaan u soo baxday meesha, ama reer Maka ha ahaado, ama musaafir hore ha ahaado, ama mid markaa muqiimba Maka ku noqday ha ahaadee, xajka ayaa wato oo acmaashan xajkaa wadata. Saas daraaddeed waa laga siman yahay. Qowl markaa odhanaya iyaa isaguna jira. Marka waa uun waa xagga waa jamcinta. Inaga madhabkeennu jamcinta ayuu leey waa linusuk, qasriga maaha. Qasrigu isagu waa lisafar.
Wuxuu yidhi wayaqifuu bicarafata, waxaa la sunneeyaa in ay istaagaan Carafa ila alguruub, ilaa inta qoraxdu ay ka dhacayso, sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Wayadkuru llaha tacaala wayadcuuh, Ilaahay inay xusaan oo ducaystaan yaa la sunneeyaa intaa ay meesha joogaan. Waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa ayaa markaa xadiidkii saxiixa ahaa uu ahaa. Wayukiru tahliila, in ay badiyaan baa la sunneeyaa tawxiidka, waayo xadiidkaa waxaa ku jiray waafdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Marka taas iyo adciyada kaleba de wuu badsanayaa oo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku dadaalayaa. Saacado kooban weeyaan, laakiin aad iyo aad qaali u ah qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fursad u siiyey inuu halkaa joogo gelinkaa dambe ee maalintaasi. Faidaa garabat ishamsu, qoraxdu markay dhacdo, qasaduu Musdelifata, xagga Musdelife ayay usoo kicitimayaan oo ay usoo qasdayaan. Musdelife markaa maalintii hore way soo dhaafeen oo Mina markii ay habeenkii u hoydeen sagaalaad, subixii ay Mino ka soo dhaqaajiyeen, Musdelife way soo gooyeen, way ka soo gudbeen. Haddana waa kuwa markaa Namiro waxoogaa ku hakaday, sidaa markaa Carafo ku soo galay. Carafo markay ka soo noqdaan, Musdelifadii ay saaka subaxii soo dhaafeen iyay dib ugu soo noqonayaanoo iyada ayay habeenkaa u hoyanayaan. Wa akharuu lmaqriba, maqribkay dib dhigayaan, liyusalluuha maca alcishaa'i, si ay cishaha ula tukadaan biMusdelifata jamcan. Cishaa'igii bay u geynayaan maqribka oo jamcu ta'khiir ayay halkaa Musdelifa ku tukanayaan, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Jamcinta halkan salaadaha la jamcinayaana waxaa ku soo jiraya khilaafkii ku soo jiray kii hore aynu nidhi Carafo waa maaragtay duhurkii casarka la jamcinayey, ma linusuk baa mise waa lilqasri mise waa lisafar? Muctamadkuna waa lisafar. Wuxuu yidhi wawaajibu lwuquufi, haddaba wuquufka Carafa ilan waa rukni, waa inaga nidhi, inta uu ruknigii ku xasilaya ee waajibkii waxa weeye xuduuruhu, qofku inuu joogo bijuz'in min ardi Carafaatin, Carafo dhulkaa ah meel uun ka mida. Waqaftu hahunaa wa Carafatu kullahaa mowqif buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Carafo oo dhammi mowqif weeyaan, meel la istaago. Haddaba meel uun Carafo ka mida inuu qofku uu xaadiro ayaa markaa waajibku uu yahay. Wain kaana maaran fii talabi aabiqin, haba noqdo qofka Carafo laga helayaa mid u socday oo meesha u dhex marayay, addoon ka baxsaday wanaxwiya wixii lamidka ahaa, sida neef ka lumay oo uu daydeeyo ba hadduu doono ha u soo mare marba haddii uu bacda zawaali shamsi Carafa ama ha garto ama yaanu garanin, ama ha u qasto ha niyoodo ama yaanu niyoonin, ama ha hurdo isagoo hurdaba ha la keeno ama ha soo jeedo, kolba haddii uu laxadaad joogay ardu Carafaat, muqmaa calayhi inuu yahay unbaa la diidi, wixii kale waa u xasilayaa, wuquufkii waa uu u dhacaya. Maxaa yeelay niyadii hore ayaa dee ku filan, waxba niyo cusub uma baahna. Ilan waxaan waa camal maaratay, xajkii waa camal isku maaratay saa isugu xidhan oo ixraamkii hore ayaa u xidhan. Markaa waa kii waxaan soo wada niyooday, sidii salaadiiba arkaantii rukni waliba aanu niyo gaara ugu baahnayn ayaa wuquufu carafihiina aanu niyo gaara ugu baahnayn. Laakiin halkan waxaad moodaa xataa sarfu niyihii fuqahadu way fududeeyeen wuquufu Carafa, waayo hawshiisaa culus oo qofkii hadduu seego dee hawl weyn iyo kadeed buu la kulmayaa. Markaa xataa sarfu niyihii ay cadamu sarfigii ay shardiyayeen dawaafka waa kuwii soo shardiyay cadamu sarfi niya, niyada inaanad wax kale u duwin, inaad dawaafkii xajka inuu yahay niyootaa shardi may ahayn, laakiin waxaa shardigu ahaa inaanad sarfi samaynoo wax kale aanad u duwin, sida inaad qof kale u niyooto oo kale. Halkan laakiin xataa sarfigii sarfu niyihii inaanu dhib keenaynin iyay markaa u dhigayaanoo ninkaa wax iska daydaynaya ee isagu aan maaragtay Carafaba u jeedin laftiisa, kol haddii Carafo laga helay, wawaqafa qabla dalika bicarafata saacata min leylin aw nahaar, Xadiidkii bay markaa u cuskanayaanoo ninkaasi isago Carafa waqti ma joogin, khalaas, waajibkaasi waa u xasilay. Laakiin bisharti kownihi ahlan lilcibaadati, waxaa la shardiyayaa inuu qofkani ahal u ahaa cibaadada, laa muqman calayhi, waa inaanu markaa ahayn mid suuxsan ama koome ku jira. Kaasi ahliyadiibaaba ka maqan oo xataa kii hurday la mid maayo, waa ka culus yahay. Bal xataa kii waalaa iyo kii sakraanka ahaa ee sikhraansanaa, inkastoo iyaga laftooda aanu dee xajatulislaam u noqonaynin, laakiin iyaga xajkii rukni ahaan wuu ugu dhacayaayo, xajatulislaam un baanay u noqonayne dee, laakiin xajkii wuu u sii soconaya. Kan laakiin muqmaa calayhiga ah ee miyirkiisiiba aanu, xiskiisi iyo dareenkiisiiba aanu joogin, kaasi isaga loobaba tirinaya bay yidhaahdeenoo loo xisaabiba maayo, liannahu laa qasda lahu fi ljumla, waana qof maqan oo aan la toosin karaynin. Markaa way sii fogeeyeen halkanoo xataa waxay ka dhigeen inuu ka daran yahay majnuunkii iyo sakraankii. Marka majnuunkii iyo sakraanka waad ku arkaysaan shuruuxda qaarkood iyagoo leh iyaguna waa la midoo laa yujzi'uhum, laakiin waxay u jeedaan iyaga xajatulislaam uma noqonayo, waa ilaa xaggii sixada. Dee majnuunka ilan waa kii xajku ka ansaxayey, soo maynaan soo marin in qofkii khayrumayiska ahaa ama majnuunka ahaa weligiis uu ka soo xarmanayo? Horaynu u soo marnay. Marka laa yujzi'uhum shuruuxda qaarkood halkan ay qorayaan waxay ula jeedaan yani xajatulislaam iyaga uma noqonayso, ee looma jeedo ruknigii xajkan sidaa uguma dhacayo, wuu ugu dhacaya, laakiin xajatulislaam baanu u noqonayn. Kan muqmaa calayga laakiin nin aan istaaginba baa laga soo qaadayaayo, marka uu soo miyirsado axkaamtii qofkii markaa xajku uu dhaafay, kol haddii carafi seegtay haba la geeyey, axkaamtii fawaadka ayuunbaa hadhow lagu dabiqi doona. Walaa ba'sa binawmi buu yidhi, hurdadu iyadu dhib ma laha. Isagoo hurdo haddii la keenay, dee waxa weeye cibaadadani way u asaxaysaa sidii soonkaoo kale, markaa wax dhib ah keeni mayso. Wuxuu yidhi wa waqtu lwuquuf, waqtiga wuquufu carafuhu min azawaali yowma carafata, zawaalka ayuu ka bilaabmaa maalinta Carafa, leanna hadduu inta waqti ka horeysa bilaabmayo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu istaagi lahaa, waana kii ka hakaday ee ka joogay. Zawaalkii kadib buu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Curwa ibn Abiljacd Albaariqi ee maaragtay wawaqafa qabla dalika bisaacati min leylin aw nahaar, saacad uun istaagay habeena ama maalin, iyadana habeen ama maalinta waxaa loo jeeda de waa habeen ama maalin oo waqtulwuquuf ah. Waqtulwuquufkana dee nebigii baa laga bartay zawaalku ka bilaabma. Markaa waxay noqonaysaa saacad ama maalina ama habeena oo dee zawaalkii laga soo bilaabo ilaa waa beriga ah, waqtigaa waqti un kamida qofkii istaagay. Laakiin lama odhan karo xadiidku wuxuu tusinayaa gelin hore haddii la istaagana in ay markaa ku filan tahay. Haddii sidaa la yidhaahdo waxaa iman in xataa waqti ka sii horreeyaba la yidhahdo waa asaxaya, oo xataa habeenkii ka sii horreysay. Ilan itlaaq unba xadiidku qofkii waa berigaa subaxa ciidda ka hor Carafo istaagay mar uun habeen ama maalin haddii la yidhaahdo, oo dee markaa maalintay doontay noqoni iyo habeenkay doonto. Laakiin marka waxa xadiidka waa in lagu fasiro, waa in xad loo sameeyo. Maxaa lagu xadaynayaa? Dee ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyaa lagu xadaynayaa. Bal culamada qaarkood ijmaac baabay ku soo guuriyeen in aan gelinka hore wuquufu Carafa aanu asaxaynin. Aduu ijmaacaasi waxbaa ku sugan, qolyaha Xanaabilada iyaa hadal leh inuu markaa asaxayo, laakiin waa riwaayada markaa iyagu ay ictimaadaane muctamadka madhabkooda ah iyaa sidaa odhanaysa. Laakiin waxaa lagu xujaynayaa culammadii ka horreysay oo ay isku wada waafaqsan yihiin in aanay sidaa wuquufu Carafa ku asaxaynin. Wuxuu yidhi wasaxiixu saxiix waxa weeye baqaa'uhu ila alfajri yowma annaxri. Wasaxiixu saxiix waxa weeye baqaa'uhu inuu sii jirayo ila alfajri, ilaa waaberiga, yowma annaxri, maalinta ciidda, ilaa waagu ka beryayo subaxa 10aad waa sii jirayaa waqtulwuquufku, sida xadiidka uu tilmaamayayo wawaqafa qabla dalika bisaacati min leylin aw nahaar, saas weeyaan. Qowl baa markaa isagu wuxuu leeyahay maya, kol haddii qoraxdu ay dhacdo Waqtulwuquufkii wuu dhammaaday oo dee waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo dhaqaaqay, laakiin dee xadiidkan Curwa ayaa markaa tusinaya in habeenkii lala istaagi karo. Wuxuu yidhi xadiidna halkan waa ay soo guurinayaan, xadiid Cabdiraxmaan ibni Yacmar addiili, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: man jaaa laylata jamcin qabla uluuci alxaju carafa, man jaaa qabla laylati jamcin qabla طuluuci alfajri faqad adraka alxaja. Markaa Imaamu Nawowina wuxuu leeyahay rawaahu maarata asaaniid saxiixa lagu wariyey iyo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu leeyahay. Marka qofkii laylata jamc waa habeenka Musdelifa, habeenka Musdelifa qofkii yimaada Carafa xajkii wuu haleelay. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: walow waqafa nahaaran, maalinimo hadduu istaago, uma faaraqa Carafata, u Carafa ka tago, qabla alguruub, qoraxdii oon dhicin, walam yacud uu soo noqon waayo, araaqa daman istixbaaban, dhiig buu shubayaa, yacni neef buu gowracayaa sunno ahaan. Wa fii qowlin, qowl waxaaba ku sugan, yajibu, wuu waajibayaa. Oo waxaa laysku hayaa kolkii Carafe la istaago maalinimada ma shardibaa ama yani ma waajiba? Innaga xaggeenna rukni maahe, qolyaha Maalikiyada waaba rukni yidhi, laakiin innaga xaggeenna kama ahee. Ma waajibba? Ruknigii wuu kuu xasilay, laakiin waajibaatulxaj miyay ka mid tahay in aad ilaa habeennimada ku hakatood ku nagaato? Oo mar haddaad maalinimo soo istaagtay in aad maaragtay habeenkii wax ka mida laxadaad, ilaa waa kii nebigu qoraxda ugu dhacdae, ilbiriqsiyana ha noqotee, habeenkii wax ka midana inaad Carafe ku jirtaa waajib ma tahay mise ma aha? Iyo laba qowl ku sugan yihiin. Qowl wuxuu leeyahy waa waajib itibaacan linabiyi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nebiga lagu raacayo ayuu maaragtay waxa weeyaanoo waajib weeyaan. Qowl saasuu leeyahay. Marka haddii sidaa la yidhaahdo, de hadduu maalinnimadii ka soo dhaqaaqay dibna aanu ugu noqonin, waxaa laga doonayaa waajib min waajibaat alxaj buu ka tegey, dhiig baa laga doonaya. Qowlka muctamadkii wuxuu leeyahay mayana, in ilaa waqtigaa la sii joogo waa iska sunne, waayo xadiidkanaa tusinaya dee wawaqafa qabla dalika saacatan min leylin aw nahaar faqad tama nusukuhu. Qofkii markaa waxa weeye saacad uun markaa joogay habeen ama maalin, man adraka salaatan oo salaaddii subax, yani waxa weye Musdalife qofkii nagu soo gaadhay, intaa ka horna Carafa saacad istaagay habeen ama maalin ah, marka in labadii la jamciyo meesha ma uu sheegin, faqad tama nusukuhu. Markaa waxay tusinaysaa in maalinnimadii ay ku filan tahay. Wuxuu yidhi: wain caada fakaana biha cinda alguruubi falaa dama. Wain caada hadduu noqdo, yani kii ka soo galbaday cadeedii oo aan dhicini, fa kaana bihaa, deetana uu Carafo ku sugnaado, cinda alguruub, markii qoraxdu dhacaysay, qoraxdii oo aan dhicin buu ku noqday, markii deetana ay qoraxdu dhacaysay wuu joogay, kaasi isaga falaa dama. Labada qowl kii la qaataba cidina dhiig ku waajibin mayso, waayo dee maalinimo waa kan dib u soo noqday iyadoo weli maalina, ilaa intii qoraxdu ka dhacaysayna waa ka joogay. Wuxuu la mid yahay qof waktigaa soo gaadhay oo kale, waxba laguma le. Waayahay, wakadaa waxa taa lamida buu yidhi in caada laylan fil asaxi, habeennimo hadduu laabtana sida asaxu yahay waa saasoo kale. Waay, halkan markaa haddii uu habeennimo soo laabto, muctamadku wuxuu leeyahay haddaynu halkii hore xataa dhiigga waajibino, haddaynaan waajibin hadalba ma jire, haddaynu dhiigga waajibinno kii habeennimo soo laabtayna dhiig laguma laha. Sababtuna waa maxay? Dee maalinimadiina waa kii wax ka istaagnaa, habeennimadiina waa kan soo istaagay. Midda kale de waxa weeyaan markaynu ku soconno qowlkii muctamadka ahaayoo in maaragtay maalinimada aanay shardi ahayn, habeennimada la istaagi karo, kii habeennimada u yimid maalinimadiiba iman kaaba dhig laguma lahayn. Kana habeennimona waa ka yimid, maalinimona wuu taagnaa, dee dhiig laguma leh. Qowlka kale marka wejiga kale ka khilaafsani wuxuu leeyahay waxaa la rabay markay qoraxdu dhacaysay inuu joogo. Kol hadduu maalinimo yimid, sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, markii ay qoraxdu dhacaysay inuu joogaa la rabay, markii ay qoraxdu dhacaysayna muu joogin. Mar haddii ay markaa taasi dhaaftay isagoo maalinimadii yimid, ninkaasi waajibkaa wuu lumiyey, markaa dhiiggii waa lagu yeelanayaa buuri.
Walow waqafuu lyowma alcaashira halatan, haddii ay maalinka 10aad Carafo istaagaan iyaga oo khaldamay, oo yacni bishii bay maalintii koowaad arki waayeen, maalintii labaad unbay kow ka tirsadeen xujaydii oo dhammi. Maalintii markaa waxa weeyaan de iyaga 9 u ahayd oo laakiin xaqiiqa ahaan 10a iyay Carafo istaageen. Kadib baa markaa markhaatiyadii la helay, iyagu jimcay ka soo tirsanayeen in bisha khamiistii ay dhalatay oo khamiistii la arkay baa kuwa reemihi reebaadiye oo markaa maqnaa oo looga qaateena iyaa markhaatigii keenay magaalada. Deetana waxaa markaa soo baxday maalintan Carafo taagnaydeen ciiddii bay ahayd, Carafaba may ahayn, Carafi waa idin dhaaftay. Maxaa la yeelaya? Ajza'ahum buu ku yidhi sheekhu, waa ka gudaya. Saasaa markaa carafadooda ay u noqonaysa oo carafatu yowma tucarifuun weeyaano maalinta aa Carafe istaagaysaan weeyaan carafada ayaa xadiidku ahaa. Markaa dee waxa weeyaan waa ugu dhan tahay. Ilaa an yaqiluu, inay yaraadaan mooyaane, calaa khilaafi alcaadati, sidii caadada xajka looga bartay si aan ahayn hadday u yaraadaanoo dad kooban ay noqdaan, kuwaasi fayaqduuna fi lasaxi, sida asaxa ah xajkii wuu dhaafay. Yaraantu mar walba waxaa laga yaabaa maaragtay inay culays keento oo xaggii dee adduunyadana sida loo kala badan yahay waa tan loo kala xoog badan yahay. Axkaamta lafteediina markaad yaraato waa taa fuqahadii waxay ku leeyihiin mar haddaad yartihiin ood kooban tihiin culays ma jiro, iska soo qalleeya, waad yartihiin. Sanadkaa maalan 50 qof baaba soo xajay, cid kaleba xajkii ma iman, ama 100 qof baa yimid, dee waa dad kooban. Xajku kumanaaninay yimaadaan baa looga barta. Markaa dad kooban oo dadkii maarata markii loo eego xajkii de aan waxba noqonayn hadday yimaadaan oo shirdimo ah, koox yar ah oo sanadkaa dee wax dhacayba aan cidi soo xajin, intiina ay qaldantay, waxay la mid noqonayaan uun goosan muslimkii kale ka markaa qaldamay oo kale, oo markaa iyadoo Carafo laga soo dareeray yimid oo ay dhammaatay oo kalun bay la mid noqonayaan. Nimankaa xajkii wuu dhaafay, ha soo qalleeyaan buu asuxu leeyahay. Muqaabil alasuxu wuxuu leeyahay mayane, ilaan haddii aynu soo qalayaan sanadka dambena sidoo kale ku dhacdaaba dhici karta, sanadka dambena inay isla tiyoo kale ku dhacdo iyaa dhici kartee, waxba qalle ku waajibi maayo, iyagana mashaqo ayay ku noqonaysaa. Wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala: wain waqafuu, hadday istaagaan, fi thaamini, maalinkii sideedaad, oo markhaati qaldan baa markaa dee bishii waan arkay yidhi laba qof oo maalan dee si ay wax u dhaceenba iyo dee malaha dad ay markaa moodayeen dad hagaagsan ama si unba aduu loo khaldamay, to wax iska naadira weeyaan tani. Haddii ay markaa dhacdaba oy maalinkii sideedaad istaagaan intay tiradu ka khaldanto, wa calimuu qabla fawti alwaqti, waqtigii oo aan weli teginna ay is ogaadaan, maalinkii sagaalaad ee xaqiiqada ahay oo aan la dhaafin, wajaba alwuquufu fi lwaqti, dee way isasaxayaan oo maalintii wuquufka ee maaragtay saxda ahayd ayay istaagayaan. Wain calimuu bacdahu, maalintii oo dhaaftay hadday dib sida saxda ah ka ogaadaan, wajaba alqadaa'u fi lasaxi, sida asax yahay kaasi isagu hagaagi maayo, waa qalaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay wax naadira weeyaan inaad ka hor dhacdaan, in laga dib dhaco la garayo dee bishii maalintii la arki waayaa dhici karta habeenkii ay kow ahayd, deetana dad miyiga iyo meelaha ka yimaaya mar dambe yidhahdaan waanu aragnay, ay markaa markhaatiga furaan. Laakiin in markaa dad looga qaateen intay yidhahdaan waanu aragnay, haddana ha dhowtoona dib laga ogaaday inay faasiqiin ahaayeen waa naadir, wax iska aad u naadira weeyaan. Markaa mar haddii ay sidaa tahay waxaa la odhanayaa waxaan idinku dhacay waa wax aan dhicin. Marka mar haddii uu dhacay waqti aan carafayna istaagteen, carafadiina saa idinku seegtay, qallihii baa laydinku leeyahay. Muqaabil asuxna wuxuu leeyahay waa qaldameen, kuwii kalu ha la mid noqdaan. Faslun wayabiituuna bimusdelifata. Wuxuu markaa Musdelifiya axkaamteedii buu hadda ka hadlayaa. Wuxuu yidhi wayabiituuna, waxay baryayaan oo u hoyanayaan habeenkaa, bimusdelifata, Musdelifa ayay u hoyanayaan. Waman dafaca minhaa, qofkii ka taga, bacda nisfi leyli, habeen barhka kadib, aw qablahu, ama habeen barhka ka hor, laakiin wacaada qabla alfajri, waa beriga ka hor soo noqda, falaa shaya calayhi, waxba laguma laha. Waman lam yakun bihaa, qofka aan ku sugnayn Musdelifa, fi nisfi thaani, nuska dambe ee habeenka, yacni laxdo ka mida laga wadaa, Ilbiriqsi kamida nuskii dambe qofka aan Musdalifa joogin araaqa daman, dhiig buu daadin. Wa fii wujuubihi, inuu waajib yahay dhiiggaasina, alqowlaani, labadii qowle aynu qofkii markaa Carafo hore uga soo baxay ku soo sheegnay iyaa ku sugan buu. Almabiitu bimusdelifa ma rukniba, ma sunna, ma waajibba? Culamada madhabku saddexdaba waa leeyihi. Waa rukni waa la yidhi, oo de waa ka nebigu isagii Carafa isku qabtay ee yidhi: man sallaa salaatan wa kaana qad waqafa qabla dalika bicarafata saacata min leylin aw nahaar. Qofka salaadda iyadan tukaday, yani waa qofkii markaa yani Musdalifa lagu soo gaaray wey, Carafana hore u soo joogsay, markaa waa rukni waa la yidhi. Mayana ee waa sunnana waa la yidhi, sidii mabiidkii hore oo waa la soo dhawaanaya un waxaa lagu sii dhawaanayaa ramyigii unbaa loo sii dhawaanaya dhagax tuuradkii, waxba waajib maaha, waa iska sunno waa la yidhi. Haddii waa sunno aynu nidhaahno, kii ka tegey dee waxba lagu yeelan maayo. Haddaynu waa rukni nidhaahnana, kii uu seegay dee markaa waxay noqonaysaa wax kale oo ka gudayaaba inaanay jirin, oo markaa de xajkiiba uu isagana sidaa kaga tago. Kaas isagu waa daciifo, dee xajku Carafa ayuunbuu qofka ku seega. Qowlka saddexaad oo muctamadkii waxa weeye in waajib uu yahay Musdalifa. Musdalifa mabiidkiisu waa waajib, ma aha rukni, sidoo kale ma aha sunne. Haddaba marka uu waajib noqdo, waajibkiisii intuu ku dhacaya? Waajibkiisu wuxuu ku dhacayaa laxdatan min annisfi athaani min alleyl, habeenka qaybtiisa dambe ilbiriqsi ka mida. Yacni waxa wax ugu yar ee nuska dambe ah haddaad caraf aad ku sugnayd Musdelifa kugu filan, laakiin nuska hore oo dhan haddaad ku sugantaho, markii habeenbarhkii waxa weya ay ku siman tahay aad ka baxdo Musdelifa oo aanad wax yarna kaga sugnayn nuskii dambe, kuuma markaa mabiidkii kuuma xasilin. Waxa yeeran laga qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam, siday noo soo socotaa, nuskii dambe ayuu dacafada ahalkiisa uu diri jiray. Markii habeenbarhka la gaaro, dadkii ducafada inay iska baxaan ayaa loo fasixi jiray. Marka habeenbarhkii marka la gaaro, habeenbarhkii waa la joogaa, khalaas. Marka de ugu yaraan laxdo way joogeen markan ay baxayaan, iyadoo aan la weydiin goormaa timaadeen. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay Carafo kaba soo gaadheen oo isla markaa ama wax yar ka hor. Marka haddana waa tan markiiba markaa loo fasaxay. Waxaa halkaa markaa culamadu ay ka qaateen habeen barhka wax uun in laga joogaa inay lagama maarmaan tahay, iyadoo aan la fiirinaynin waktigii uu qofku soo gaadhay. Marka saasuu wuxuu kuu yidhi, haddaba haddii qofku nuskii dambe oo aan la gaadhin uu baxo, aanu soono noqon, dee dhiig buu daadinaya, ila waajib min waajibaat alxaj buu ka tegey markaynu waajib ka dhigno. Hadduu laakiin soo noqdo qabla uluuci alfajri, waa beriga ka hor hadduu soo noqdo, dee nuskii dambe wax kamida waa ka joogay, markaa isagana lagu yeelan maayo, dhiiggii lagu yeelan maayo. Wa fii wujuubihi alqowlaani buu yidhi, labadii qowl baa ku sugan. Labada qowl waa ku imika Carafada aynu ku soo maraynay. Halkaa waxaynu soo rajaxnay dhiiggaasi inuu mustaxab yahay oo aanu waajib ahayn. Halkanna waxaa rajaxay inuu waajib yahay. Sidaa daraaddeed masalada halkan waxaa lagu dari karaa meelaha aanu minhaajku tarjiixii sheegin, ilaan labadii qowl baa ku jira unbuu yidhi. Labadii qowlna haddaynu sidiisa ku soconno, wuxuu noqonayaaba in minhaajku uu rajaxay dhiiggaasi inuu mustaxab yahay, taasina muctamadkii noqon mayso. Markaa waxaa la qaatay inu idhaahno halkan minhaajku ma kala rajixin. Markaas laba meeloodoo kale ayaa iyaguna jira. Meel waynu soo marnay, waxaynu ku soo marnay salaatuljamaacadii ayaynu ku soo marnay, walow aynu nidhi in yar kadib buu iyada tarjiixeedu yimid. Meesha saddexaadna waxay noogu yimi doontaa insha Allahu tacaala nafaqaadka. Wuxuu yidhi: wayusanu taqdiimu الnisaai wاdacafati bacda nisfi alleyli ilaa Minan. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, taqdiimu nisaa'i, dumarkii in la hormariyo, wadacafati, dadkii markaa itaalka daraa, bacda nisfi leyli, habeen barhka wixii ka dambeey, ilaa Minan, xagga iyo Mina in loo diro oo saxmadda iyo maaragtay cidhiidhiga laga sii horraysiiyo. Saxiixaynka waxaa ku sugnayd xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha in Sawda ay markaa uu nebigu u idmayoo ay soo dawaaftayba habeen barhka kadib, iyaabay Kacbadiiba iska soo dawaaftay.
Wuxuu yidhi wayabqaa hayruhum, hayrkood wuu joogayaa, xataa yusalluu subxa, ilaa ay waaberiga salaaddii subax tukanayaan, mughallisiina, iyaga oo madow ku tukanaya, oo salaadda subax horaa laga tukanaya, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Uma yadfacuuna, markaasay u dhaqaaqayaan ilaa Minan, xaggaa iyo Mina. Waya'khuduuna, waxay ka soo qaadanayaan min Musdelifata, Musdelife waxay ka soo qaadanayaan xasa ramyi, dhagaxii markaa lagu tuurayey Jamratulcaqaba oo 7 dhagax ah. Dhagaxaantii maalintaa la tuuranayey ayay soo qaadanayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam subxii ciidda waa kii markaa Fadl bn Cabaas radia allahu tacaala canhu ku yidhi: iltaqit lii xasan, dhagaxaantii ii soo qaad. Markaa wuxuu yihi: falaqadtu lahu xasayaatin mila xasa alkhadfi. Laakiin waxaad moodaa sida xadiiska ku timid halka uu ka soo qaatay inay halkii waadiga ahayd, Musdelife aanay ahayn. Halkan waadigan udhexeeya Musdelife iyo Mina, waadi Muxasir baa la yidhaahdaa. Halkaa in dhagaxaanta nebiga looga soo qaaday calayhi salaatu wasalaam iyaa markaas maaragtay iyaduna saxiixa ku sugnay. Wuxuu yidhi: faidaa balaguu lmashcara alxaraam, markay soo gaadhaan mashcarulxaraamka, waxa weeyaan buur Musdelifa qaybteedan dambe ku taalla, Qusaxna waa la yidhaahdaa, iminkana buurta agteedii masaajid baaba ka dhisan. Halkaa markay yimaadaan waqafuu, way istaagayaan. Markaa weli Musdelifay dhex socdaan. Wadacaw, halkaasaa lagu nagaanayaayoo lagu ducaysanayaa ila alisfaar, ilaa dhulku kala caddaanayo, ila waa tii madow lagu tukaday salaadii. Waa halkii markaa fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Uma yasiiruuna, kadib bay haddana soconayaan markaa dhulku caddaado. Fayasiluuna Minan, Mina waxay soo gaadhayaan bacda طuluuci shamsi, qoraxdii oo soo baxday. Fayarmii kullu shaksin xiinaidin, markaasuu qof kastaaba tuuranayaa sabca xasayaatin, 7 dhagax, ilaa jamrati alcaqaba ayuu ku tuurayaa. Jamratulcaqabata la yidhahdo ama aljamrat lkubraa, oo saddexda meelooda dhagaxa lagu tuurto tii xagga Maka ugu xigtay ah. Wayaqtacu talbiyata, wuxuu markaa labaykadii joojinayaa cinda ibtidaa'i aramyi, markii dhagax tuuradka uu bilaabay, dhagaxii ugu horrey markuu saa u tuurayo, halkaasaa talbiyadii ugu dambaysa oo intii oo dhan soo wad. Wayukabiru, wuu la takbiiranayaa maca kulli xasaatin, dhagax tuur kasta allaahu akbar ayuu odhanayaa. Uma yadbaxu man macahu hadyun, kadib buu wuxuu markaa waxa uu gowracayaa qofkii hadyi waday, halkaasuu ku gowrici. Uma yaxliqu, kadib buu markaa haddana timaha iska xiiri, aw yuqasiru, ama wuu gaabini. Waalxalqu afdalu, inuu markaa xiirto oo u caddeeyo, uu iska dhukuro yaa afdala. Wa tuqasiru lmar'atu, gabadhu iyadu dee waaba karaahiya inay timaha iska xiirtaae, way uun gaabinaysaayo meel walba wax markaa xubin far leeg ayay markaa hadday timuhu u tidcanaayaan qayb walba ay ka goynaysa, haddii kalena waa isku qabanaysaa, intaa leeg bay ka jaraysa. Waalxalqu nusukun cala almashhuur, qowlka mashhuurka ah waxa weeye xalqigu acmaashuu ka mid yahay, acmaasha xajka ayuu ka mid yahay. Wa aqaluhu, inta ugu yari alaau shacaraatin, 3 timood weeyi. Xalqan, xiirid ayaa lagu gudan, aw taqsiiran, ama gaabin, aw natfan, ama muxuu ahay rujin, ama yani waxa weya in maarata la fujiyo, la rujiyo, aw ixraaqan, ama gubid la gubaba haddaan maarata isigaaba gubane, aw qasan, ama inuu markaa maqaskii ku jaro. Markaa amada ha ku gaabiyo, mishiinkii ha ku gaabiyo, ama maqaskii. Qasigu waa markii markaa maqaska loo isticmaalo, tan kale waa markii waxyaalo kale la isticmaalo. Waman laa shacra bira'sihi, qofka aan madaxa tima ku lahayn, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa imraaru lmuusaa calayhi, makiinadda inuu marmariyo meel aan waxba ka soo qaadayn, laakiin de maaragtay wuxuu isu ekaysiinayaa uun dadkii markaa nusuga gudanay. Marka waxaasoo dhan dee nabiga lagaga dayanayaa. Halkaa uu khilaafka geliyey ee nusugu maarata waxaan jeeda xalqigu, tima xiiradku ma nusuk baa?
Mise nusuk ma aha? Timaha in la xiirtaa markii hore mamnuuc bay ahayd, imikana markaa halkii taxallulkiibaa bilaabmay, arrimihii taxallulkaa lagu jiraa. Marka haddaba tima xiiradkani ma nusuk baayo waxa weeyaan acmaashuu ka mid yahay, mise wuxuu waxa weeyaan waxaa la caddaynaya in ixraamkii dhammaaday? Waa un markhaati ama caddayn ayuunbaa laga wadaaye, isagu laakiin acmaasha kuma jiro. Qowl aan mashhuur ahayn baa wuxuu leey isagu acmaasha kuma jiro, wuxuu la mid yahay waxyaalihii kale, cadar la marsaday iyo maaragtay waxaasuu la mid yahay, isagu ma aha dhar la xidhay iyo kuwaasuu la mid noqonayaa, isagu acmaasha ma aha. Laakiin sida saxda acmaashuu ka mid yahay, waana qowl daciifa kaasi, maxaa yeelay ducaaba ku soo aroortayba, allahuma arxam ilmuxalliqiin, allahuma arxam ilmuxalliqiin, allahuma arxam ilmuxalliqiin. Marka haddii aanu nusuk ahayn dee raxmad laguma helaan iyo markaa ajriga intaa leeg ma uu yeesheene, waxa weeyaan nusuk weeyaan. Inta ugu yari waa saddex buu yidhi. De waa intii markaa uu ka waajibayey dhiigu, wixii ka yar dhiig kama waajibaynin. Marka mar haddaanu dhiig ka waajibayn xalqi laguma sheegi karo. Markaa wixii dhiig ka waajibi karo oo saddex noqonaya ayuunbaa waxay noqonayaan xalqi. Ilaa in madaxii o dhan la wada xiiraa iyadu khasab maaha, waajibna ma aha, waajib ma aha. Dumarkiina waaba kuwan intaa yaruu ka goynaya qadar alunmula. Marka inaan wixii in la wada gooyo ama badankiis timaa badankoodii la jaraanay shardi ahayn, halkaasaabad ka qaadanaysaa. Ilaan acmaashii maaratay waa ka siman yihiin xaggii raggii iyo dumarkii marka la eego xaggii arkaanta, waa isku arkaan weeyaan. Markaa waa sidaasoo waxa maarata waxa dhiig ka waajibo hadduu qofku gooyo waa ay ku filan tahay, noocuu doonana ha u jaro. Wuxuu yidhi haddaba fa idaa xalaqa, timihii markuu iska xiro aw qasara ama gaabi, dakhala makata, maka ayuu gelaya, wa taafa wuxuu tawaafayaa tawaafa arukni, tawaafkii rukniga ahaa, ruknigii xajka. Ilan tawaafkii hore tawaafulquduum buu ahaa, kii rukniga ahaa maahan walyatawafu bilbeyt alcatiiq, iminkaa waqtigiisii la jooga. Wuxuu yidhi wasacaa in lam yakun sacaa, sacyigiina wuu raacinayaa haddaanu hore tawaafulquduumkii u soo raacinin. Uma yacuudu ilaa minan, markuu intaa dhammeeyo Mino ayuu u soo noqonaya. Waxaasoo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagaga dayanay. Wuxuu yidhi wahaada aramyu, dhagaxan la tuurayo, waaldabxu gowraca, waalxalqu timaxiiradka, waawaafu iyo tawaafka, afartaasi yusanu waxaa la sunneeyaa tartiibuhaa kamaa dakarnaa, sida aan sheegnay in loo tartiibiyo oo ranxad bay dhahdaan. Ranxad, ra'du waa ramyi, nuunku waa naxri, xadu waa xalqi, da'duna waa tawaaf. Markaa sidaa in loo tartiibiyo waa sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u tartiibiye, taasaa sunnihii uu yahay. Wayadkhulu waqtuhaa, waqtigeedu dhammaan wuxuu ku soo galaa binisfi laylati naxri, habeen barhka laylatu naxriga oo dee waynagii arkaynay Sawda radia allahu tacaala canha oo sooba dawaaftay habeen barhkii kadib intay baxday. Marka dee kuwan kalena waabay ka horreeyeen, ilaan ramyigu wuu ka horreeya oo naxrigu wuu ka horreeya oo xalqigu wuu ka horreeya, tawaafku wixii ugu dambeeyey baabu ahaa. Kii ugu dambeeyey baa haddii bacda nisfi leylkii la soo sameeyey, dee kuwii ka horreeyeyna waa min baab awlaa weey. Marka dhammaantoodba waktigoodu hadduu dabxiga isaga si gaaran uga hadli doonaa, isaga waa ka yar duwan yahay, wuxuu waktigoodii waa joogay. Kol haddii habeenbarkii maaragtay la gaadhay maalinkii 10aad, waxay noqonaysaa mid markaa waktigoodii uu soo galay binisfi leylati naxri. Wa yabqaa wuu sii jirayaa waqtu ramyi, dhagax tuuradka waqtigiisu, ilaa aakhiri yowmi naxri, ilaa iyo aakhirka maalinka naxriga ama gawraca, maalinta ciidda. Dhagax tuuradkii buu yidhi waqtigiisu wuu sii jirayaa ilaa maalinkaa qoraxdu ka dhacayso. Waa waqtigiisii mukhtaarka ahaa, waqtigiisii mukhtaarka ahaa wey la dooranayay weeyaan. Wa ilaa waqtulijzaagu ama xataa waqtuladaagu, waqtiga aduhu waxa weeye waa uu jiraya ilaa inta maalmaha xajku ay dhammaanayaan. Wuxuu yidhi walaa yakhtasu adabxu bizaman, gawrucu waqti male, waqti male, yacni waqti bilowda wuu leeyahay, laakiin waqti dhammaad baa laga hadlaya.
Waqtiga bilowgu waa goorma? Dee waqtiga bilowgu dhiiggii waajibkii buu halkan ka hadlayaa baa la yidhi Raaficiye, waa maalintii uu waajibay laga soo bilaabo. Maalintii dhiiggi kugu waajibay ayaa waqtigiisu ka soo bilaabmaa, meel uu ku dhammaadana male. Ilahay waa iska kafaaro kugu waajibtay oo kale. Dee kafaaradu mar bay kugu waajibtaa, bilow bay leedahay, laakiin dhammaad ma laha. Marka walaa yakhtasu aldabxu bizamani waa yahay, laakiin sawkiina soo yidhi wayadkhulu waqtuha binisfi laylati naxri, waxaynu halkaa aynu leenahay dee naxriga halkan markaa waxa weeyaan laga saddexda wixii aan dabxiga ahayn iyo halkan laga hadlayo. Wa ilaa dabxigu hadduu kii sunnaha ahaa yahayna waktigiisu halkan kama bilaabmo, oo dee goormuu noqonayaa? Dee marka waktigii salaadda ciidda la tukado kadib ayuu dee noqonaya, isagoo halkan kama bilaabmo. Haddii uu yahay kii waajibka ahaana, dee waynagaa nidhi waa iska kafaaro ama fidyo oo markii sababta la helo ayuunbay dee waajibtahay oo markaa bilaabmaa. Markaa isaga markaana halkaana bilowgana waynu ka saarayna, xaggan intihaagana walaa yakhtasu dabxu bizamanin taa weeyaano waa kii laakiin waajibka ah ku Raafici ka hadlayo. Laakiin Imaam Nawawi baa ka daba tego, wuxuu yidhi: qultu asaxiixu, saxiix waxa weeye ikhtisaasu inuu ku gaar yahay biwaqti ludxiyati, waqtiga udxiyada, bilow iyo dhammaadba, oo bilowgiisuna uu noqonayo dee markii salaadda ciidda waqti la tukan karo la joogo oo ay markaa dhammaan karta iyadii khudbadaheediiba ayaa waqtigii dabxigu uu ka bilaabmo, waxaanu ku dhammaan ayaamu tashriiqa aakhirkooda. Wuxuu yidhi wasayatii way ku iman fii aakhiri baabi muxaramaati alixraam, baabka inugu soo socdo ee muxaramaat alixraamka lagaga hadlayo ayaa Aburaafici u keeni doonaa cala sawaabi, sidii sawaabka ahayd, wallahu aclamu. Markaa waxaa la yidhi imaamka, labada imaam laba dhiig bay ka kala hadlayaan. Halkan tacqiibkani ma aha maaragtay waxa weya muctamad iyo hayru muctamad ma kala aha, labaduba waa muctamad, ee midba waxbuu sheegaya. Raafici wuxuu ka hadlayaa dhiiggii waajibka ahaa, hadyigii waajibka ahaa ee waajibay iyuu ka hadlayaa. Kaasi meel ku dhammaado male, waa kafaare lagu leeya maalinta doontaad bixinayso. Imaamu Nawawina raximah llahu tacaala wuxuu ka hadlayaa hadyigii sunnaha ahaa. Ka hadhow halkaa ku iman doonaana waa hadyigii sunnaha ahaa, sida 100kii halaadee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo kaxeeyey oo kale, dee sunnay ahaayeen. Haddaynu dhaha nebigu qaarin buu ahaa, dee waxaa lagu lahaa neef adhiya. Haddaynu dhaha mufrid buu ahaa, waxba laguma lahayn, lakiin waxaanay sunnay ahaayeen. Marka kaasi ayaa waqtigii udxiyada ku qaydan, ka inoo iman doona halkaa lagu qayd waa kaasina waa sidaas weeyaan. Marka hadalkaa hore ee Raafici waxaad ka dhigaysaa kii waajibka. Wuxuu yidhi walxalqu, timaxiiradka, iyo waawaafu, awaafka, iyo wasacyu, sacyigii Safiya Marwi, laa aakhira liwaqtiha, meella kuma dhammaadaan iyaguna, maalin ay ku dhammaanayaan iyaguna ma jirto. Xalqigii meelna male wakti, goorna male uu dhammaado. Hargeysa haddaad kula soo noqoto oo markii aad halkan ku soo noqotay aad halkan iskaga xiirto, waa ku ansaxa. Awaafkiiyo sacyigu de iyagu meel bay leeyihin, awaafkiina Kacbaduu leeyahay, sacyigiina wuxuu leeyahay Safiya Marwa, laakiin goorta goor mustaxabay leeyihiin, goor markaa ay ku dhammaadaan innaga madhabkeenna ma laha. Maxaa yeelay dee wax nusuusoo markaa xadaynayo oo halkaa maarata wixii ka dambeeya maarata dawaaf ma jirayo ma hayno, waxna soo markaa waqti inoo xadidaya. Mar hadday sidaa tahay, meel ay ka bilaabmaan bay leeyihiin, laakiin meel ay ku dhammaadaan ma laha. Dee qofkii markaa dee muxrim iyuu dee sii ahaanaya, ixraamkiisii dhammaan maayo ilaa uu maca sacyigii la yimaado. Waidaa qulnaa, haddaynu nidhaahno, markaynu nidhaahno alxalqu nusukun, xalqiga markaynu acmaasha ku darro wuu ku jiraaye, fa facala inayni, laba uu sameeyo, min alramyi waalxalqi waatawaafi, saddexdaa laba ka mida markuu sameeyo, xasala taxallulu lawal, xalaalowgii hore ayaa xasilaya, waxalla bihi lubsu waalxalqu, deetana waxaa ku xalaaloobaya xalaalowga koobaad dharxidhashadii iyo timaxiiradkii iyo walqalmu cidya gurkii. Wakada saydu wuu yidhi, ugaadhina waa saas oo kale, wa caqdunikaaxi iyo guurkiiba fil adhari, adharku siduu yahay way ku xalaaloobayaan buu yidhi. Waayahay, waxa kale oo markaa dee iyaduna la mid noqonaysa mubaasharadii wixii jimac ka soo hadhay, wax alla wixii jimaac ka soo hadhay Ayuu kaasi halkaa geliyey. Laakiin qultu buu yidhi Imaam Nawawi, aladharu adhar waxa weeye laa yaxilu caqdu nikaaxi, maya guurkii xalaal noqon maayo, guurkii isagu waa mamnuuc. Sidoo kale mubaasharadiina waa la mid, maxaa yeelay jimaacii baynu diidnay. Kol haddii jimaacii la diiday oo xala lahu kullu shayin ila nisaa, dumarkii mar haddaanay xalaaloobin guurkoodii xalaaloobi maayo, jimaaciina xalaaloobi maayo, istimtaacii kalena xalaaloobi maayo. Ila nisaa wixii o dhan ba waa la soo gelinayaa qowlka muctamadkaa. Qowlkaa kale ee isagule waxaasoo dhami xalaal bay noqonayaane jimaaca unbaa xaaraanayna, ila nisaaudan jimaacii buu markaa ku fasirayaa, wixii kale kuwaasay la mid yihiin buu leeyahayo. Jimaacu markiisa horeba uu ka axkaam duwanaa oo waa kii xajka fasahaadin jiray ee badanada waajibin jiray, baynamaa istimtaacaadkan kale aanay waxaa samayn jirin. Markaa maadaama ay hore u kala duwanaayeen, halkanna ila nisaaudan kii adkaa ee jimaaca ahaa ee ka xukun duwanaa kuwa kale uun ha lagu xambaara buu leey. Waidaa facala aalia kii saddexaad markuu sameeyo xasala taxallul haani, xalaalowgii labaad baa dhacaya oo waxalla bihi baaqi lmuxaramaat, muxaramaadkii kale iyaa iyaguna markaa xalaal ku noqonaya. Ayib, rami iyo xalqi iyo tawaaf waxaa meesha laga saaray naxrigii ama dabxigii. Gawrucu isagu laa madkhala lahu fi taxalluli baa la yidhi, xalaalowga isagu madkhal kuma laha, meel kama soo galo. Waayo hadduu kii waajibka ahaa yahay dee waa kafaaraad iska bixinaysay, xalaalowgii markaa acmaashii lagu xalaaloobayay shaqa kuma laha. Haddii aanu maaragtay kugu waajibinna dee inaad gowracdaba marka horeba lagugumaba lahaynba. Marka isagu xalaalowga meella kama soo galo. Saddexdan kale unbaa lagu xalaalooba, waa ramyigii oo koobaadka ah iyo xalqigii timaxiirashadii iyo tawaafkii. Waa markii dha weliba xalqigu waa acmaashu ka mid yahay, haddaynu acmaasha ka mid maaha isagana meesha waaba laga tuuriyo, ramyigii iyo tawaafkaa isku soo hadhi, deetana labadaa mid baa ku filaanaya. Xalaalowga koobaad markaad xalqiga ka saarto, ramy iyo tawaaf labadii mid ahaan baa kugu filan taxallulkii koobaad. Kii labaadna muxuu noqon? Taxallulkii oo dhammaystiran. Laakiin sida muctamadka dee xalqigu waa ka mid, maadaama haddaba ka mid yahay laba markii la sameeyo ayaa markaa xalaalowgii uu xasilayaayo uu dhacaya xalaalow taxallulkii koobaad. Oo dee waa ti Caaisha radia allahu tacaala canha tidhi tayabtu rasuula allahi sal slam liixraami qabla an yuxrim walixillihi qabla an yatuufa bilbeyt. Waxaa nebiga cadar u mariyey markii uu xalaaloobayey intii aanu kabacda tawaafin. Xadiidkaa kalena waa kii xalla lahu kullu shayin idaa ramaytum aljamra faqad xalla lakum kullu shayin ila anisa. Riwaayad kale idaa ramaytum waxalaqtum faqad xalla lakum alطiibu walthiyaab wa kullu shayin ila anisa. Lakiin aduu riwaayadaasi dacfi baa ku sugan. Idaa ramaytum aljamrata faqad xalla lakum kullu shayin ila anisa, saasa markaa riwaayada mashhuurkii ay tahay, faqad xalla lakum kullu shayin ila anisa. Marka dumarkii iyuunbaa la soo reebay waayahay. Markaa Caaishana waa tan tiri walixilli qabla an yatuufa bilbeyt, qabla an yatuuf. Markaa dee waa bacda alxalqi bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ramyigii sameeyey ee timihiina uu xiirtay kadib bay Caaisha ay u cadrisay, ilan tawaafkii ka hor bay ahayd. Tima xiiradkuna dee tawaafkii wuu ka horreeyey. Haddii markaa xalqiga ka hor ay u cadrisay waxay odhan lahayd walixalqihi qabla an yaxliq, laakiin waxay tihi walitawaafihi qabla an yatuuf, walixillihi qabla an yatuuf. Marka de haddaynu xalqiga meesha ka dhex saarno waxaa noqonaysa markaa ramyigoo keliya bannaynaya sida xadiidkan kale daahirkiisu uu yahay. Haddaynu dhahno xalqigu may acmaashuu ka mid yahayna, dee xadiidkan xadiidkii Caaishaynu u geynaynaayo tawaafka ka hor ayaa markaa xalaalowgaasi uu dhacay. Markaa waxay noqonaysaa xalqigii iyo ramyigii labadaa markii la isla helay iyo xalaalowgani uu markaa imanay. Halkaa uu yidhi waxalla bihi lubsu walxalqu walqalmu. Xalqiga meesha la sheegay de waaba xalqigu halkii horena uu ku jiray, markii uu dhagax tuurad iyo tima xiirad yimaadaan iyo haddana xalqigii bannaanaanaya maxay noqonaysaa? Waa timihii kale. Ilan timahan xalqigan hore halka lagu sheegay waa timihii madaxa. Kolkaad dhagaxii tuurato ee lagu yidhaa xiirashadii baa kuu bannaanaatay, haddaad garhka kaga bilowdo fidyaa kugu waajibi, ama aad kilaankiladii meelaha iska xiirto fidyaa kugu waajibi, ilan xalqigaa lama gaadhin.
Tima xiiradkii baa la gaadhay, timihii iska xiir ama iska gaabi. Halkaa markaa ayay kuwii kale xalaal noqonayaan. Markaa wal xalqudan mar labaad la soo celiyey, waxalla bihi lubsu wal xalqu la yidhi, waa timihii kale ee timihii madaxa aan ahayn. Amaa kuwii madaxu iyagu nisfuleylkii bay ku xalaaloobeen. Kolkii nisfuleylka la gaadhay iyo iyagu markaa tima xiiradkaasi isagu uu xalaal noqday weeyaan. Faslun idaa caada ilaa minan baata biha laylatay tashriiqi buu yidhi. Acmaashii markaa baaqigii acmaashii xajka iyuu inoo sii gelayaa. Wuxuu yidhi idaa caada markuu haddaba soo noqdo ilaa minan, Mina, ila waynagii Mina ku soo celinay markuu soo dawaafay, waynagii nidhi Minuu ku soo noqonaya. Kadib baa haddana waxaa dib loogu yar noqday acmaashaa uu maalintaa qabtay axkaamteedii wax ka mida. Laakiin rixladu waxay ku joogtay isagoo intuu soo dawaafay Mino lagu soo celiyey. Wixii intaa ka dambeeyey acmaasha laynooma sheegin, intii baa iminka laguu sheegaya. Wuxuu yidhi idaa caada ilaa minan, haddaba ninkaas markii uu soo dawaafay waynagii Mina ku soo noqonay, markuu Mina ku soo noqdo baata bihaa, halkaasuu u hoyanayaa laylatay tashriiqi, labada habeen ee hore ee markaa waxa ayaamu tashriiqii saddexda ahaa labadooda hore halkaasuu ku nagaan. Waramaa kulla yawmin, maalin walba wuxuu tuuranayaa ila aljamaraati halaai, saddexdii jamradood, kulla jamratin, jamro walba, sabca xasayaatin, toddoba dhagax oo markaa isku 21 noqonaysa ayuu maalin walba tuuranayaa. Fa idaa rama alyowma athaaniya, maalinka labaad markuu tuuro, fa araada nafra, ee uu doono inuu iska baxo rawaxo qabla ghuruubi shamsi, qoraxda oo aan dhicin, jaaza, way u bannaan tahay. Wasaqata mabiitu leylati ahaaliati, habeenka saddexaad mabiidkeediina wuu ka dhacayaa. Wa ramyu yowmihaa, iyo maalinkaa dhagax tuuradkiisiiba waa uu ka dhacayaa. Fain lam yanfir, haddii aanu rawixin oo aanu bixin, xataa harabat, ilaa ay qoraxdii ugu dhacday isagiioo aan markaa bixitaan maarata waxa wey ka hawlgelin bixitaankii ee iska jooga, wajaba mabiituhaa, inuu markaa u hoydaa waajib bay noqoni. Wa ramyulghadi, maalinta dambena uu tuuro. 3 habeen baa Mina lasii fadhiyayaa qofkii dib dhaca, qofkii degdegaana 2 habeen baa laga doonaya. Haddaba qofkii 2 habeen ku baxaya waxaa la rabaa labada maalmood oo aan dhammaan inuu baxo. Hadduu labadii maalmood ay dhammaadaan isagii oo aan bixin, ma bixi karo. Waayo aayadda Qur-aankii maxay tidhi? Faman tacajala fii yowmayni falaa ima calayhi. Kelmaddan fii baa laga qaatay xukunka. Faman tacajala, qofkii ku degdega, fii yowmayni, 2 maalmood gudahood, 2 maalmood gudahood qofkii ku degdega, falaa ima calayhi. Waman ta'akhara, kii dib dhaca oo labadii maalmood dhammaadaan isagii oo aan bixin, isaguna falaa ima calayhi, waa fadhiyaya wey. Marka tacajulkii maxaa la rabaa? Fii yowmayni inuu dhaco, labada maalmood gudahood dhexdooda inuu dhaco iyaa markaa la doonayaa. Haddii markaa habeenku kugu soo gala Mina adiga oo aan ka hawlgelin bixitaankii, adigoo soo dhaqaaqay oo soo dhex socda, haddii qoraxdu dhacda dhib ma laha. Laakiin adigoo iska fadhiya haddii intay qoraxdu dhacdo aad istiraada iska bax, lagaa yeeli maayo. Wuxuu yidhi wayadkhulu ramyu tashriiqi bizawaali shamsi, waxa uu ku soo galaa haddaba maalin walba tuuradkiisu zawaalka, waqtiga duhurka ayaa maalin walba dhagax tuurkiisu soo gelaya. Wayakhruju, wuxuu ku baxaa waqtulikhtiyaarku dheh, biguruubihaa, qorax dhaca ayaa waqtulikhtiyaarku ku baxaya, maaha waqtuladaaga maaha. Waqiila, qiil baabala, yabqaa ila alfajri, ilaa waa beriga waa uu markaa joogaya. Markaa qoladaa leh maaragtay yakhruju biguruubiha, dee waxay leeyihin nebigu alayhi salatu slam iyo saxaabadiisu maalintii ay tuuran jireen. Markaa mar hadday maalintii tuuran jireen, dee maalintii in markaa laga gaadhsiiyo oo sidii sunnaha la waafaqo ayaa markaa waqtulikhtiyaarkii uu noqonaya. Qoladan kale mayane habeenkiina waxa weeye waa la raacinayaana, iyagu waxa ay uga qiyaas qaadanayaan Carafa, waa tii zawaalka ka bilaabmaysay. Markay zawaalkii ka bilaabatay habeennimadiina waa la raaciyey. Kuwana waa sidii oo kale, habeennimadii hala raaciyo, saasoo kale leeyihin. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wayushtarau ramyu sabci, toddobadan dhagaxee maalin walba, yani waxa weeyaan jamro walba lagu tuuranayo, waxaa shardiga in toddobadaba la tuuro oo toddobadii la dhammaystiro, waaxidatan waaxidatan, midhmidhna loo tuuro. Wa tartiibu ljamaraati, jamradahana la tartiibiyo.
Oo say u kala horreeyaan loo kala horraysiiyo. Waxaa ugu soo horraynaysa jamratulcaqaba oo xagga Maka ugu xigta, oo tii maalinta ciidda la tuuranayay. Qofkii aan tuuran marka dambe hadduu doonayo inuu wixii wada tuurto, horta iyadii buu tegaya kusoo bilaabaya. Hadduu kuwan kale ku soo bilaabo is yidhaahdo kuwii maalmahan dambe tuuro, uma dhacayaan. Wa tartiibu ljamaraati, ila saasay ku soo arooreenoo nabiga calayhi salatu wasalaam looga qaatay. Wa kownulmarmiyi xajaran, waxaa la tuuraya waa inuu dhagax yahay, ila dhagaxaantaasaa cibaadadan ay ku dhacday. Wa an yusamaa ramyan, waxa uu qofkani sameeyey waa inuu noqdo wax ramyi lagu sheegi karo. Falaa yakfi lwadcu, kuma filla intuu dhagaxaantii qaado inuu dhex dhigo meesha. Dee waxaas tuuris ma aha, ramyi baa la doonaya, tuurid baa la doonaya. Marka waa inuu sidaa waa inuu u tuura. Isla kala jiid maaha, laakiin wax tuurid maaragtay waxa weeyaan lagu oran lagu sheegi karo. Wasunnatu, sunnadu waxa weeye an yarmiya biqadri xasal khadfi, inuu tuuro wax markaa la qadar ah dhagaxii finiinka, kuwii uu markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u keenay Fadl ibn Cabaas oo kale. Nebiguna uu yidhi alayhi salatu slam kuwaasoo kale ku tuura, wa iyaakum walghuluw. Walaa yushtaratu, lama shardiyo baqaa'u alxajari fi lmarma, dhagaxu halkii aad ku tuurtay inuu ku nagaado. Hadduu ka duulo, kol hadduu ku dhacay waa ku dhan tahay. Walaa kownu raami khaarijan can iljamra, qofka tuuranaya meesha tuuraya inaanu dhex taagnayni shardi maaha oo bannaanka ka joogo. Ee meeshan lagu tuuraya adigoo dhex jooga iyaad ku tuuri kartaa, waa caadi. Waman cajaza can irami, qofkii tuuran kari waaya, istanaaba, cid buu dirsanayaa. Ilan waata carruurtii yaryarayd xajkii loo ogolaaday, carruurtiina waxba tuuri garan maayaan, kuwii la sidee muujada ahaa waxba tuuri maayaan. Halkaasaa markaa waxaa laga fahmay in markaa dee waxa weeyaan naa'ib la ysaga noqonayo. Wuxuu yidhi waidaa taraka ramya yawmin, maalin tuurashadeeda hadduu ka tago, ama ogaan ha uga tago ama sahwi ha uga tage, tadaarakahu fii baaqi alayaami cala aladhari, adharku siduu yahay maalmaha kale ayuu ka daba tegaya. Oo macnuhu weliba waa adaa wey, adaa'an laa qadaa'an. Sida muctamadkaa waxa weeyaan waa ada oo waa waktigeedii, waqtulikhtiyaarkii unbaa ku dhaafay, laakiin waxaan oo dhammi waqtuladaa bay isu wada yihiinoo waa waqtun liramyi maalmaha oo dhammi. Markaa maalin walba ramyigeedu zawaalka wuu ku soo galaa oo lagama hormarin karo maalin walba ramyigeedu. Kadib markaa wuxuu ku dhammaanayaana ilaa ayaamu tashriiqu ay dhammaanayaan. Oo ramyigii maanta haddaad berri gelinka hore tuurato waa caadi. Berri gelinka hore haddaad ramyigii ama maanta gelinka hore ramyigii shalay, dhagaxii shalay haddaad maanta gelinka hore tuurato waa caadi. Laakiin kii maanta ayaanad gelinka hore tuuran karin, ilaan isaga waqtigiisiiba wuxuu soo gelayaa waqtiga zawaalka ayuu ku soo gelayaa. Tadaarakahu fii baaqi alayaami cala adhari buu ku yidhi. Sida adharka maalmaha kale ayuu markaa uu dee qallaynaya, yani ka daba tegaya. Walaa dama, wax dhigana laguma laha, waayo waa ka wixii la wada yimida tuurtay. Wa ilaa haddii aanu dhiiggii tuuran, aan dhagaxii aanu tuuran oo tadaarugaa la sheegaya aanu samaynin, fa calayhi damun, qofkaa isagaa dhiig baa lagu leeyahay. Walmadhabu, madhabkuna waxa weeye takmiilu dami, dhiigga in la dhammaystirayo fii alaai xasayaatin, saddex dhagax markii laga tago. Saddex haddii laga tago ayaa dhiiggu uu waajibaya. Wixii ka yarna dee waxaa ka waajibi sadaqadii baa ka waajibaysa. Markaa saddexda dhagax dee ta u dambaysuunbay noqonayaan, ta u dambaysa ayuunbay noqonayaan. Amaa haddii aad kuwii hore wax ka soo tagtay, dhagaxna ha noqdee, dee tii dambe ansixiba mayso, ilan tartiib baa shardi ahayde. Markaa wax badan qof lagu leeyahay iyay noqonaysa. Qofkii ramyigoo dhan ka tegay afarta maalmoodba, kii yowmunaxriga iyo saddexdii tashriiqaba kii ka taga, neef adhiya unbaa lagu leeyahay. Kii ka taga saddex dhagaxna oo tii u dambaysayana isagana neef baa lagu leeyahay, isku midu. Wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala: waidaa araada alkhuruuja min Makkata, Markuu haddaba doono Maka inuu ka baxo, taafa lilwadaac, tawaafulwadaacii buu la imani. Walaa yamkusu bacdahu, tawaafulwadaaca dabadii nagaan maayo oo Maka markaa kusii hakan maayo. Wa huwa tawaafulwadaacani waajibun, waajib weeye. Yujbaru waa lagu kabaa tarkuhu ka tegiddiisa bidamin, dhiig baa lagu kabaa. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, sunnatun sunno weeyaano laa yujbaru, kabniin male. Fain awjabnaahu, haddaynu haddaba waajibina waa muctamadkii, fakharaja bilaa wadaacin, isagoon tawaafulwadaaci la iman uu iska safro, meeshuu doonaba ha tagee, hadduu doona haba soo inuu soo noqdoba ha niyeysnaadee, facaada uu soo niyoodo, uu soo noqdo qabla masaafati alqasri, masaafatulqasri isagoon gaadhin, saqata damu, dhiiggii kaa laguma laha oo dee waxa weeyaan nin aan bixin oo kale ayuu noqonaya, muu fogaan. Aw bacdahaa, hadduu laakiin masaafatulqasri ka soo noqday, qaar baa Madiine iyo iska taga oo haddana waan soo cimraysan doonaayo markaasaan dawaafulwadaaca samayn yidhaahdo, falaa cala saxiixi, saxiix siduu yahay kaasi dawaafulwadaaci dhiiggiisii kama dhacayo, waayo imaatinkiisan dambe waa safar cusub oo isaguna dawaafulwadaaciisa u baahan. Kii hore dawaafulwadaaciisiina waa uu lumiyey, markaa dhiiggiisii baa lagu leeyay. Dawaafulwadaacu haddaba waajib weeyaan, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sidii xadiidkii saxiixa ahaa: laa yanfiranna axadu xataa yakuuna aakhiru cahdihi bilbeyt. Midna yaanu bixin oo aanu Make ka tegin ilaa uu kama dambaysta beytka soo maro, yani soo dawaafo. Marka laa yanfiranna wuu adkeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, nahyi weliba nuuru tawkiidna uu geliyeyoo yadullu cala taxriim ayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam siiqada hadalkiisu ay ahayd. Qoladan la waa sunna waxay ka eegayaan gabdhihiiba waa kan ka dhacaya markii ay dhiigga leeyihiin, oo dadkii qaar maadaama loo fasaxay inay iska baxaan inaanu markaa sii adkayn, ilaan acmaashii daruuri muhimka ahayd kamay tegayne iyaa halkaa laga fahmay leeyihiin. Laakiin waxa leeyahay iyada waa loo ruqseeye, laakiin waajib weeye. Wuxuu yidhi musanifku: walilxaa'idi nafru bilaa wadaacin. Gabadhii xaa'idada ahayd iyadu way iska bixi kartaa iyadoon tawaafulwadaac samaynin. Iyadana dee axaadiid saxiixa ayaa tusisay oo hayra annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id, ama ilaa annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id, gabadhii xaa'idka ahayd ayaa laga fududeeyey. Wa yusanu shurbu maa'i Zamzama, biyaha Zamzamka in la cabo ayaa sunnaa. Wa ziyaaratu qabri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, qabriga nebigana la booqdo bacda faraaqi alxaji, xajku markuu dhammaado in biyihii Zamzamka la cabo iyaa markaa la sunneeyaa. Inta xajku socdo iyo xajku markuu dhammaado iyo mar walba in markaa la cabo iyaa markaa iyadu sunno nabiga calayhi salatu wasalaam lagaga dayanayo. Qabrigii nebiga in la booqdo markii xajku uu dhammaado, yacni magaaladii nebiga in la booqdo oo masjidkiisii la tago oo qabrigiisii la soo ziyaarto, iyaguna sunnayaal weeyaanoo dee masaajidkiisana fadli weyn baa ku sugan. Qabriga maaragtay nebiga calayhi salatu wasalaam ziyaaradiisuna saasoo kale weeyaanoo dee qubuurtii kale qabri markaa kaba sii xaggii waanada iyo maaragtay waxa weeyaan qofka in qalbigiisu uu ku waana qaato uga sii dhowba weeyaan. Markaa inuu iyagana masaajidka nebigana calayhi salaatu wasalaam uu soo maro, kuna soo tukado, una safro, qabriga nebigana haddana uu soo booqdo iyaa iyaduna sunna. Wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala: faslun arkaanu lxaji, xajka arkaantiisu khamsatun, shan weeyaan. Alixraam, markaa iminka rixladii way dhammaatay, rixladii xajku way dhammaatay. Intani waxa weeyaan wixii aynu soo marnay unbaa laynoo qaybqaybinaya, iyadu wax maaragtay ku nagaansho badan iyo hadal badan u baahan maba aha. Wuxuu yidhi: arkaanulxaji, xajka arkaantiisu khamsatun, shan weeyaan. Alixraamu, ixraamkii aynu soo marnay, walwuquufu, wuquufkii Carafo, walawaafu iyo awaafkii, wasacyu iyo sacyigii. Intaa iyaga waad garatay. In Allaha kataba calaykum asacya fascaw. Kuwan kalena de maaragtay waxa weeye ixraamkiina de xajkii baa xidhmi maayo, wuquufkiina alxaju Carafa ayaa ku sugnaa, tawaafkuna Qur-aankaa ku jira, waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Walxalqu, xalqiga ayaa isaguna rukniya idaa jacalnaahu nusuk, hadday nusuk ka dhigno, oo isaguna rukni wuxuu ku noqday dee wax ka bedelaan jirinba, ilan kumaba dhaafaye, kuma seegayo. Mar haddaanu kuma seegaynin lagama maarmaan uu yahay, mar walba waxaad la iman karaysa markaa la iman waa lagu leeyahay, bedel male. Kole haddaanu bedelayn dee rukni buu noqonaya. Walaa tujbaru, kuwan haddaba iyagu maarata jubraan male, kabniin male.
Oo dhiig iyo waxaasi maaragtay ma kabi karaan. Wamaa siwa alwuquufi, wuquufka wixii ka soo hadhay baa arkaanun fi lcumrati, cumradiina arkaanu ah. Iyadoo wuquuf carafun baanay lahayn, inta kale arkaanta way la wadaagtaa xajka. Haddaba wuxuu ku yidhi wayu'adda nusukaani, labadan cibaado waa xajkii cumradee, waxa loo gutaa calaa awjuhin, saddex qaab. Axaduhaa midi waxa weeye alifraadu, in xaj keliya la xidho, bian yaxuja, waa inuu xajiyo, uma yuxrima bilcumrati, kadibna haddana cumro uu markaa xidho, ka ixraami lmakiyi, sida ixraamkii makiga ahaa, oo wayatii bicamalihaa, camalkii markaa cumrada uu la yimaado. Ifraadku markaa waa maxay? Ifraadku waa inuu xajkii oo keligiiyo qofku uu marka hore xidho, kadibna uu xajkii dhammaysto. Tan uu leeyahay uma yuxrima bilcumrati ka ixraami lmakiyi wayatii bicamalihaa, ifraadka shardi uma aha. Inta qofka xaj keliya xidhay ee sidaa u tegey waa mufrid, ee wuxuu shardi u yahay fadliga uu dib inooga sheegi doono. Marka la odhan doono ifraadka ayaa kuwa kale ka fadli badan, iyaa waxaa shardi u ah in cumradiina laga dambaysiiyey. Waa ilaa xagga taswiirka dee alifraadu bian yaxuja waaba saas, waa intaasaa kugu filanba oo aan markaa waxaan cumro xidhanin. Athaani, ka labaad, alqiraanu buu yidhi, waa inuu qofku qaarin uu yahay, maaragtay yahay oo xajkii cumradii uu isla xidho, bian yuxrima bihimaa min almiiqaati, inuu markaa xajkii cumradii marka horeba soo wada xidhay, miiqaadkiisa ka soo wada xidhay ama meel ka sokaysaba dee. Wayacmala uu sameeyo camalalxaji, xajka camalkiisii, oo fa yaxsulaani, dee labadiiba way u xasilayaan. Markaa bihimaa min almiiqaat de shardi maaha, min miiqaat rukn waajibun buu ahaa. Hadduu meel ka sokaysa ka xidhay dee qiraan buu u noqonayaa oo taswiirku yani tani shardi umaaha. Camalkii xajka ayuun baanu qofka la imanaya, fa yaxsulaan, labadii waa xasilaya. Walow axrama bicumratin, hadduu cumro xidho, fii ashhuri lxaji, bilihii xajka, uma bixajin, haddana xaj xidho, qabla awaafi, intaanu awaafkii gelin, kaana qaarinan, kaasina qaarin buu noqonaya. Oo haddii intuu cumro xidho dawaafkii oo aan la gaadhin uu haddana xajkii soo geliyo, way bannaan tahay. Ijmac baabay ku soo guuriyeenba, kol hadday qabla dawaaf tahay ijmaac baaba lagu soo guuriyey. Ama hadduu dawaafkii bilaabay, dee acmaashii qayb ka mid ahba dhacday oo cumro ahaan u dhacday, markaa noqon mayso xajkiina waan ka dhigayaa, ma noqonayso. Maqsuudkii buu gudagelay baa la yidhi, markaa tu kale wax kale kuma soo dari karayo. Waaya, Caaishana radia allahu tacala canha xadiidkeedii de waa loo deliishanayaa markii ay markaa cumrada soo xidhatay ee haddana dhiiggii uu ku yimid, marka waxa weeyaan waa tii markaa la yidhi maaragtay ahillii bilxaj, xaj ka dhigo. Markii hore cumraa u xidhnay, xaj ka dhiga baa la yidhi, waa caadi. Walaa yajuusu caksuhu fi ljadiid, sida jadiidku yahay cagsigu ma bannaana, yani isagoo xaj u xidhan yahay inuu cumro soo geliyo. Qadiimkaale wuu bannaayo, cagsigu ka qiyaas qaadanaya, laakiin muctamadku wuxuu leeyahay isku mid ma aha. Waayo marka isagoo qofka iyadoo cumra u xidhan tahay uu xaj soo geliyo, acmaal baa soo kordhaysa. Laakiin qof xajku u xidhan yahay hadduu cumraan soo gelinayaa yidhaahdo, dayn kale oo lagu lahaa ayuunbuu camal iminka xajkii oo dhan maarata acmaal gebigeedaba xajkii yeeshay iyuunbuu doonayaa inuu dayn kalena iskaga bixiyo. De markaa taasi ma noqonayso. Marka hore inuu soo wada xidhay ahay, kol haddaanu soo wada xidhanin iminka acmaashuu qabanayo o dhan xajkii baa ku yeeshay. Kol hadduu xajkii ku yeeshay cumro noqon maayaan. Athaaliu buu yidhi, qaabka saddexaad, atamatucu, waa in tamatuc uu markaa xidho, bian yuxrima bilcumrati, waa inuu markaa cumro soo xidho, min miiqaati beledi, miiqaadkii beledkiisa, ama meel ka shaysa ama meel ka sokaysa, wayafruqa minhaa, oo uu ka faaruqo markaa cumradii, cumro keliya u xidhnay, laakiin waa fii ashhur lxaj sida noo imanaysa. Uma yunshi'a xajan min Makkata, kadibna uu haddana xaj ka curiyo Maka dhexdeeda, saasaa markaa tamatuciina uu noqonaya. Wa afdaluha alifraadu buu yidhi, saddexdan waxaa ugu fadli badan ifraadka. Maxaa yeelay dee nebiga calayhi salaatu wasalaam kii uu xidhay inuu yahay baa laga fahmaya xadiidka Jaabir iyo xadiidka Caaisha iyo xadiidka Ibnu Cumar radia allaahu canhum. Shaaficina wuxuu yidhi saddexdaa axaadiistooda iyaan doortay, waxaanan u dooranaya in xajkii nebigu sidaa ahaa. Jaabir radia allahu canhu xajka nebiga siduu u soo xifdiyey cidiba umay soo xifdiyeen, oo inaga marka xadiiskiisa dee dheer ee markaa xajkii nebiga uu ku sifaynaya tallaabo tallaabo, cid sidaa xajkii u soo xifdiday ma hayno aan Jaabir ahayn. Marka waa lixusni siyaaqihi wa masiidi xifdihi wa dabtihi. Iyo Caaisha Oo iyaduna ku raacdo xaaskii nebiga ahaydoo ka ag dhoweyd nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo Ibnu Cumar oo isaguna dee siduu nebiga u tatabuci jiray, aahaartiisa u ilaashan jiray la garanayo. Saddexdaas wixii ay isku raaceen ee ay sheegeen nebigu alayh slam inuu u xidhnaa, kaasaa markaa aan ka rajaxaya xadiidkii Anas iyo xadiidka Cimraan bnu Xusayn iyo oo iyaguna wada saxiixa, oo qaarkoodna ay iyo marka xadiidkii Xafsa iyo oo qaarkoodna tamatuc sheegayaan. Xadiidka Caaisha wuxuu Xafsa oo kale, yaa Rasuul Allah, ma maaratay maa linnaasi xallu min cumratihim walam taxilla min cumratika. Maxaa dadkii ku dhacay oo dadkii ay cumradii markay dhammaysteen u xalaaloobeen, adna cumradii markaad dhammaysatay aad u xalaaloobi weyday? Markaa ka maxaa la fahmay? Inuu cumro horraysiiyey laakiin aanu ka xalaaloobin, xajkiina uu markaa ku xidhiiyo xagga dambe ka raaciyey. Markaa kaasi tamatuc buu sheegaya. Anas iyo Cimraan ibnu Xusayn iyana inuu nebigu xaj iyo cumro isla xidhay oo labadu markaa uu qaarin ahaa iyo markaa waxa weeyaan sheegayaan. Markaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala xaggan ayuu markaa door biday, maadaama ay saxaabadii iskhilaafeen oo qaarna qiraan sheegayaan, qaar tamatuc sheegayaan, qaar ifraad sheegayan, wuxuna xaj keliya uu ahaa. Dee xaggaa markaa dadkaas maarata uu isagu masiid markaa khusuusiyada gaarkaa u sheegay kaa ay doorteen ayuu markaa u arkay Imaamu Shaafici inuu yahay kii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Marka laakiin muxaqiqiintu waxay leeyihiin marka aad loo dhuuxo dib loo raacraaco axaadiistaasi sidaa haba ahaatee nebigu qaarin buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dee Caaisha iyo Ibnu Cumar radia allaahu canhuma labadaba waxaa haddana saxiixii kaga sugan iyagoo le nebigu afar cumro ayuu cumraystay, cumro afraadna ma jirto ta xajka haddii meesha laga saaro. Waayo waxaa la og yahay nebigu cumradii Xudaybiya iyo tii ku xigtay ee markaa dee lagu heshiiyey cumratulqadaa iyo tii Jicraana, saddex cumro wax aan ahaynoo uu bannaanka ka yimid cumro ahaan uu u yimid may jirin wax ka badan. Ta afraad waxay noqonaysaa uun tii xajka. Caaishana saasay maaratay tasriixinaysaa sida markaa dee saxiixa ku suganoo wa cumratihi alatii kaanat maca xajihi, saasoo kale wey laftigeedu, ama wa cumratihi alatii kaanat fii xajihi, iyo cumradiisii xajkiisa ku jirtay. Waana tii iyadu markaa lahayd nebigu xaj buu soo xidhay. Marka waxay leeyihin waxaa lagu jamcinayaa ila wixii baad Caaisha unbaaba wadale, Ibnu Cumarna waa kanoo isaga laftiisu afartii waa sheegaya, bal waa la isku waafaqsan yahay cumradaha nebigu inay afar ahaayeen. Saad arki maysa oo saxaabadii yani aathaartooda maaratay saxiix iyo ku sugani afartaa waa isku wada waafaqsan yihiin. Markan ay leeyihiin xaj buu xidhay, yacni camal keliya, cumro uu ka xalaaloobay oo gaar u baxsanayd may jirine, camalkii qofka xaajigii uu samaynayo, ilan qaarinku camal cusub ma samaynaya, intii xaajigu uu samaynayaa halkaasay u jeedeen baa saasaa markaa lagu jamcinayaayo in markaa cumradu ay jirtay laakiin ay daakhil alxaj ahayd oo qiraan uu ahaa iyaa lagu jamcinayaa. Taas markaa dee nebigu alay sala slam laakiin waa kii dee maaragtay tamaniyey inaanu hadiga soo kaxeeyeen oo uu markaa cumro gaara ka dhigi lahaa. Wuxuu yidhi wabacdahu tamatucu, tamatuca ayaa ku xigo, waa kii nebigu uu tamaniyey saxaabadana uu faray. Wa fii qowlin qowl waxaa ku sugan atamatucu afdalu, mee tamatuc ayaa afdala, waayo waa kii uu saxaabada u diray isaguna uu tamaniyey. Min alifraadi ifraadkii isaga ayaa ka afdala. Wa cala almutamatici damun, haddaba qofkan mutamatica dhiig baa lagu leeyahay, laakiin bisharti an laa yakuuna min xaadiri lmasjidi alxaraami. Waxaa shardiya inaanu degaanka dadkii degaanka masjidulxaraamka deganaa waa inaanu ahayn, sida aayadda qur-aankiiba ay sheegtay. Waxaadiruuhu dadka haddaba masjidulxaraamka degani man duuna marxalatayni min Makata, waa ciddii laba marxaladood wax ka sokeeya u jirta Maka. Maka cidda aan 80 kilomitir iyo wax ka fog u jir uga dhow ayaa waxaa la odhanayaa waa xaadiru lmasjid alxaraam. Oo ciddii markaa xaramka degan Maka deganayd iyo ciddii intaa maaragtay usoo jirtayba 80-ka uga dhoweydba, 60 iyo 50 iyo waxaa u jiray, waxay noqonayaan dad xaadiru lmasjid alxaraamkiiho iyaga markaa lagu yeelan maayo, dhiiggaa lagu yeelan maayo. Qultu waxaan ihi Imaam Nawawi alasaxu min alxarami, mayana sida asaxi waxa weeye min Makata maahee xaramka ha laga xisaabiyo. Ilaa almasjid alxaraamkani waxa weeyaan xaramkii oo dhan baa loola jeedaa. Mar haddii xaramkii oo dhan loola jeedo, xaadiriintiisu waxay noqonayaan ciddii xaramkoo dhan degan iyo ciddii xaramka u dhow iyay noqonayaan. Ee Maka odhan mayno, Maka lagu qaydi maayo, ilaa xaramkii qayb baa Maka ka baxsane. Haddaba ciddaa xaramka u dhow waayo waa ciddii xaramka u soo jirta masaafo dhowo, wixii masaafatulqasri ka yar ciddii xaramka u soo jirta ayaa xaadirulmasjid alxaraam noqonaysa.
Wa an taqaca cumratuhu fii ashhuri lxaji, waxaa iyaduna shardiya si dhiiggii u waajibo cumradiisu inay dhacday bilihii xajka min sanati, isla sanadkiisa. Oo haddii markaa ay dhacdo markaa wakti aan bilihii xajka ahayn cumradu, ninkaa mutamatic lama odhanayo. Sababtana waynu sheegi. Wa anlaa yacuuda, waxaa kaloo shardiya inaanu u noqon liixraamilxaji, xajka xidhashadiisa, ila almiiqaat, miiqaadkiisii inaanu u noqonin ama ahalkiisii aanu ku laabanin. Maxaa yeelay dhiiggani waa dhiig jubraan ah, waa kabniin, waxbaa la kabaya. Waayo dhiigaga xajka waajibo oo dhami waa jubraan. Meel kastoo dhiig waajibayo waa meel wax la kabayo, waana waxyaalaha lagu quweynayo ifraadku inuu afdal yahay. Waayo ifraadku dhiig ma laha, tamatuca iyo qiraanka labaduba dhiig bay leeyihiin, dhiiggiina waa kabniin, kabniinkuna nuqsaan buu sheegaya. Qolyaha kale ee iyagu odhanaya tamatuca afdala iyo kuwa odhanaya qiraankaa afdala waxay leeyihiin dhiiggani jubraan maaha, waa shukraan, waa mahadnaq. Waxa lagu yidhi bal dhiig kaloo shukraana keena, ma hayaan. Dhiigagii la yaqaani, yani in qofka in la yidhaha kii afdalkii haddaad samayso dhiig baa kugu waajibaya, munaasibba maaha baa li fasaadulwadci baa ka dhalanaya. Ee waxa weeyaan kii afdalka ahaa haddaad samaysay khalaas, ood xajkiina sidiisii u samaysay, cumradiina aad raacisood ka dambaysiisay ee aanad ka horraysiin. Ilan ka horraysiintii maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa inaad bilihii xajka cumraysato. Wa kaanuu yarawna dalika min afjari alfujuur, fujuur bay u arki jireen bilaha xajka in la cumraysto, xaj waa in la soo xidho si markaa ashcas akbar uu qofku u ahaado. Markaasaa laynoo rukseeyey. Markii laynoo rukseeyey ayaa ruksadiibaa waxay keensatay dhiigganay keensatay. Waxaa laynoo rukseeyey inaan intoon iska cumraysanno, aynu iska nasanno, aynu iska joogno, aynu haddana hadhow xajka xidhanno. Deetana ruksadaa iyaa lagu kabayaa dhiiggan muxuu ahaayey tamatuca. Haddii laakiin qofku uu noqdo halkiisii ku noqdo, dee waxba kuma raaxaysanin cumradiisii, ila waa kan safar kale xajkiina u soo galay ama miiqaadkii dib uga soo xidhay. Marka xaj dhammaystiranoo miiqaadkiisii uu ka soo xidhay iyo cumro dhammaystiranoo miiqaadkeedii uu ka soo xidhay ayuunbuu ninkani gutay, waxba markaa lagama rabo. Kan ifraadka sameeyey cumrada dambaysiiyey ee markii hore miiqaadka xajka ka soo xidhay, kolkuu xajkii dhammaysto dee khalaas bilii xajku way dhammaadeen, waqtigii cumrada ayaa hadda la galay. Cumradii markaa de waxa weeye waa inuu markaa aanu noqonin isagoon cumraysane. Haddii uu markaa cumraysto markaasuu afdal noqonaya, laakiin iyadoo cumradii lagu leeyahay oo aanu cumradii gudanin hadduu noqdo, waxay le oo sanadkaa aanu cumraysanaynin ee sanadkaa uu ka tago, waxay leeyihiin dibdhigaa ayaa lagaga waayo de waxa weeye wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum iyo saabiqu iyo nusuustii mubaadarada sheegaysay ayaa isaga markaa ka hor imanayso oo qiraankii iyo tamatucii baa ka markaa fadli badnaanaya. Waayo qaarinkii iyo mutamaticii dee labadii waajib uu iska soo riday, adiguna waa adigan sanadkaa xaj uu soo gutay waajibkii kale la soo noqday ee dib u dhigay. Marka saasay ku leeyihiin si afdal ifraadkaagu u noqdo markaad cumradii markaad xajkii dhammaysato, cumradiina waa waajib kale la degdego hore u raacay, markaasuu markaa afdal kuu noqonaya. Haddaad ka hormariso cumradiina dee waa markaa ruksadan iyo arrimahanaa gelaya oo dhiig baa markaa loo baahanaya. Haddaad cumradii markaad hormarisay aad ku laabatay miiqaadkaagiina, iyadana xaaladaana waad badbaadaysaa, dhiiggii uma baahnido. Dee cumradii kumaad tamatucin ilaa intaad xajki gaadhaysay, safar kale waa adigan galay ee safar cusub haddana xajkii u soo xidhay, markaa tamatuc meeshaa ma dhicin. Ahar Cumar iyo ahar Ibni Cumar labadubana way isku waafaqsan yihiin in qofkii markuu cumradii sameeyo hadduu laabto uu xajkii safar kale u soo galo inaan wax dhiiga lagu lahayn. Jamaahiirtuna way isku waafaqsan yihiin, xataa kuwii lahaa tamatuca afdala iyo kuwii lahaa qiraanka afdala way isku raacsan yihiin mar hadduu xajkii safar kale ku yimid inaan dhiig lagu lahayn. De waxay markaa sheegaysaa ninkan waxa dhiigga loogu lahaa inay ahayd meeshan wax ku jiro oo ruqso uu qaatay, in markaa waxa weeyaan dhiiggani uu ka turjumayey ayay markaa arrintaasi tusinaysaa. Wuxuu yidhi wawaqtu wujuubi dami, dhiiggani waqtiga uu waajibayaa ixraamuhu bilxaji waa markuu xajka xidho. Walafdalu sida fiicani dabxuhu yowma anaxri, waa inuu ay markaa waxa weeyaan gowraco yowma naxriga. Eeg soo ma arkaysid, waqtiga dhiiggani uu waajibayaa waa markuu xajka xidho. Xajka haddaad xidhato dee khalaas, ilan adigan Maka ka xidhay, Adigoon miiqaadkaagii u noqonin ruqsadii baad qaadatay. Kol haddaad ruqsadii qaadatay, dhiiggii wuu kugu waajibay. Deetana isla iminkaba waad gawrici kartaa weey. Laakiin wal afdalu, sida fiicani, dabxu yowma naxri, yowma naxriga iska gowraco. Maxaa yeelay dee nabiguna calayhi sala slam kii waqtigaa gowracay. Madaahibtii kalena way diidan tahay oo qolyahan dee maaragtay shukraanka iyo lahaa, iyagu waxay leeyihiin waxa uun la gowracayaa yowmu naxri ayuunbaa la gowrici karaa, inta ka horreysa mujziba ma aha, ila waa damu shukraane, saasay markaa iyagii leeyihiin. Markaa maadaama ay sidaa leeyihiin, khilaafkooda ka baxa. Fain cajaza canhu, weliba de xaggaasi waa xaggii waqtulwujuubkii, waqtuljawaaz baa jira. Waqtuljawaaskiisuna waa cinda alfaraaqi min alcumra, markii cumrada laga baxo, labadii sababood mid ahaan baa la helay, sababkii labaad un baa dhiman. Kol haddii labadii sababood mid ahaan la helay, dee waa la gowrici karaa. Fain cajaza canhu, haddii uu dhiiggii heli waayo, fii mawdicihi, meeshaa uu joogo, meeshii dhiigga laga rabayo xaramka ah, xaramkii hadduu dhiiggii ku awoodi waayo, oo siduu awoodi waayo, ariba waa la waayey ama maarata xoolaba waa la waayey ama isagiibaa iibsan kari waayo, saama casharata. Marka hadduu doono de waddankiisii xoolabaha ku lahaado, halkaasaa la eegaya wadda joogo. Saama 10 ayaamin, 10 maalmood buu soomi sidii aayaddu sheegtay. Alaaatan fi lxaji, saddex baa xajka dhexdiisa. Tustaxabu, waxaa la jeclaystaa, qabla yowmi carafata, carafa horteed ayaa markaa mustaxab ay tahay inuu saddexdaas soomo. Waaya, yani carafa inaanu la soo gaadhin, ilan carafa inuu muftir ahaado, uu afurnaado xaajigii iyaa isaga u sunno ah. Hadduu markaa la soo gaadhana dhib ma laha, laakiin waa markuu xajka xidhay. Xajkii oo aanu xidhanin ma soomayo, de soonkii ka asixi maayo, liannahu waa cibaada badaniya, falaa yasixu taqdiimuhu qabla wujuubi, isaga lama qadimi karayo. Cibaadada maaliga ah iyaa la qadimi karaa, laakiin cibaado badaniya lama qadimi karo. Wa sabcatan, toddobana wuxuu soomayaa idaa rajaca ilaa ahlihi fi ladhari, adhar siduu yahay markuu reerkiisii ku laabto. Wa sabcatan idaa rajactum, toddobana markaad laabataan. Markaad laabataan halkee ku laabataan? Qowl wuxuu leeyahay markaad xajka ka laabataan. Oo xagee ku laabateen? Maka. Oo markay mareedi ka dhammaato markaasaa toddobada soomaysaa. Qowl baa sidaa leh. Qowl waxa weeye qowlna daahirka aayaddu raacaya, wa sabcatan idaa rajactum, ilan dadka laga hadlay waa dadkii aafaaqiinta ee bannaanka ka yimid. Markaad laabataan, daahirka aayaddu waa ilaa ahliikum, ahalkiinni markaad ku laabataan, markaasaa markaa soonkii lagaa rabaa. Deetana haddaad markaa iska sii soonto adigoon laabanin, kuu socon maayo, oo niyadaaduna ay tahay aad laabatid, xataa dhexda kusii soomi kari maysid. Faladharu, adharadaba waxa weeye annahu wuxuu yidhi walow faatahu, hadday dhaafaan alhalaathatu fi lxaji, saddexdii xajka dhexdiisa laga rabay oo yowmu naxrigii la gaadho, dee khalaas, markaa saddexdii waa dhaafeen. Faladharu, adhar waxa weeye annahu yalzamuhu, in laga rabo, an yufariqa, inuu kala kaxeeyo saddexda iyo toddobada, fii qadaa'iha, qallaheediina, baynahaa wa bayna sabcati, saddexda iyo toddobadii inuu kala qaado ayaa laga doonaya. Haddii ay saddexdii ku dhaafaan, sidii aynu soo marnay, muctamadkuna waa kii ahaa inaan, ama jadiidku waa kii ahaa inaan la soomi karin ayaamu tashriiqa. Waddankii baad kula laaban haddaba. Markaad haddaba iska soo laabato, haddaad ku laabatay haddaad ku laabanba, waxaa lagaa rabaa saddexdii iyo toddobadii inaad isku xidhiidhin. Ee maxaad udhexaysiin? Waxaad udhexaysiin wixii udhexayn jiray oo muxuu ahaa? Yowmu naxrigii iyo ayaamu tashriiqii oo saddexa. Waa imse halkaasi? Afar weeyaan. Iyo muddadii safarkaagu qaadanayay, oo safarkaagu hadduu 2 maalmood u baahnaa ama saddex u baahnaa ama afar u baahnaa, waad ku dari. Markaad saddexdii soonto ee saddexdii kaa dhammaadaan, waxaa la doonaya haddana intaasoo maalmood inaad toddobadii la sugto, ama iska afurnow ama soon kaloo sunno ah soomanow, laakiin toddobadii waad sugaysaa hal marka waxa intii ay dhammaato, ila sharcigii baa kala geeyey. Saasaa lagaa doonaya. Adharku waa sida. Muqaabil aladharku imaam alxarameynna wuu rajaxayaabe, wuxuu leeyahay waxba in la kala geeyaa shardi ma, kala geyntani waa ruqso, ilan maarata maqsuudka tataabucu waa sax, waa munaasib lilcibaada, laakiin kala geyntu waa nooc ruqso uuna ahe, ma aha wax maqsuudo, ma aha, waa fududayn. Marka haddaan qofku fududayntii qaadan oo isku xidhiidhiyo, waxba markaa madaro ma laha ayuu muqaabil adharku leeyahay. Malaa xaggii fiqiga kaasaa u dhow, kana xaggii daahirunaska ayuu u dhow yahay. Wuxuu yidhi wacala alqaarini, qofkii qiraanka la yimid, damun, dhiig baa laga doonayaa, ka dami tamatuci, dhiiggii tamatuc oo kalea. Qultu, waxaan ihi bisharti anlaa yakuuna min xaadiri lmasjid alxaraami, wallahu aclam. Waxaa halkan shardiya dee isaguna xaadirulmasjid alxaraamkii inaanu dee ka mid ahayn, ilan tamatucii baa looga qiyaas qaadanaya qaarinka. Markaa qaarinka in dhiig lagu leeyahay waa iska ijmaac, iyaduna shibhu ijmaac weeyi. Qolyaha daahiriyada iyo ayuunbaa diiday, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin Waa waajib, maxaa yeelay mar haddii mutamaticii lagu waajibiyey oo cumradii iyo kala saaray xajkii, kan qaarinkee labadiiba isdhexgeliyey ee afcaashii xajkoo keliya cumro iyo xajba ku gutay, isagaa uga awlaysan in markaa ay ku waajibto gawracu, inuu ku waajibo, dhiiggu uu ku waajibo. Kii kale isaga ayaa uga awlaysan. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.